Sannad iyo 8 bilood ayaan Higlo dhinac uga bixin. Shamhaad dhaayo kama qaadin. Hooyaday dhabteeda kuma seexanin. Mar haddii ay magaaladii nabad tahay, shaqaduna isku aadan tahay, waxaan codsaday fasax. Waxaan haystay dhaqaale aan Shamhaad ku daydayo, haddii aan helana ku doono. Dhowr dhinac ayuu dhaqaale igaga socday. Dhan dukaamadii awowgay ayaa bulaalay. Waxaa iiga imaan jiray lacag ku filan inaan ku abuurto nolol cusub. Cabdijabbaar oo sayniskii ka tegey markii uu tabar iyo tol u waayey ayaa guntiga u xirtay, dibna u soo nooleeyey dhaqankii ganacsi ee awow Xirsi. Darajadayda ciidan waxaan ku heli jiray mushaar iyo gunno fiican. Sidoo kale waxaan lahaa asxaab iyo ehel aan isku halayn karo markaan garab u baahdo. Inkastoo aan dhowr goor codsaday fasax, haddana ma helin. Mar walba marmarsiyo maangal ah ayaa miiska la ii saarayay. Saraakiishii dalabkayga hor istaagi jiray laba garab ayay ahaayeen: koox og hooska tuurka aan leenahay aniga iyo Kaydsane, iyo koox daacad ah oo waxqabadkayga ku qanacsanaa, aaminsanaana in haddii aan tago shaqadu ay xagaldaacayso. Kooxda Kaydsane waxay taladoodu ahayd in aniga Higlo laygu haayo intaan Shamhaad ka ilaabayo ama ay iyaduba iga tashanayso. Kooxda kalena qorshahoodu wuxuu ahaa in aan shaqada sii wado intay Higlo noqonayso hoyga horumarka iyo higsiga. Sannad iyo 9 bilood oo kale ayaan sii joogay, aniga oo maalinba maalinta kasii dambaysa kasii niyadjabayay nolosha askarinimada, riyadii Shamhaadna ay god dheer ku sii dhacayso. Waxaan go'aansaday in aanan fasax kala codsanin, waayahana aan u daayo xal u helidda xaaladdayda. Sannad iyo dhowr bilood kadib, aniga oo iskaba ilaabay fasax iyo nasasho, ayaa laigu wargeliyey in dalabkaygii la oggolaaday. Waxaa la ii sheegay in lay fasaxayo 11-ka bisha labaad, inta ka horaysana aan isku diyaariyo dhacdo weyn oo xilligeeda la ii sheegi doono. 6 toddobaad kadib ayaana lagu wargeliyey in Madaxweyne Cali uu magaalada soo booqanayo si uu shacabka iyo dunida kaleba ugu caddeeyo dabarjarka nabaddiidka, dibna loo bilaabi karo dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo dalxiis. Si wanaagsan ayaan isugu diyaarinay booqashada madaxweynaha oo ay la socdeen wafdi heer sare ah. Cali Arbe oo si qoto dheer u fahansanaa saamaynta ay warbaahintu leedahay, waxaa soo raacay idaacado, muuqbaahiyaal iyo wargeysyo dalka iyo dibaddaba ka socday. Toddobaad kadib ayaa naloo sheegay jadwalka madaxweynaha. Inkastoo goobaha uu doortay ay aad u kala fogaayeen, haddana waa la maarayn karay, wax cabsi ahna ma aanan qabin. Maalinta koowaad waa uu nasanayaa. Ma jirto shaqo rasmi ah marka laga reebo casho sharaf ay isku waraysanayaan saraakiisha ciidanka iyo maamulka magaalada. Maalinta labaad niska hore xarumaha dowladda ayuu kormeerayaa. Wuxuu tegi doonaa xafiisyada bulshada loogu adeego. Niska dambena wuxuu kulan iswaraysi iyo xog kala qaadasho ah la yeelan doonaa culimada, oday dhaqameedyada iyo salaadiinta deegaanka. Habeenkii wuxuu la caweyn doonaa ururada bulshada rayidka ah. Maalinta xigta wuxuu ku faani doonaa guul uusan qayb ka ahayn, wax dhib ahna uusan u soo marin. Wuxuu dhex istaagi doonaa dhallinyaro la da' ah, carruurtiisa dibadaha waxbarasho ugu maqan, dhallinyaro ku mustaqbal beeshay dhinacyo kursi isku haaya dhexdooda. Wuxuu madaxweynuhu tamashlayn u aadi doonaa kaynta Shabeelley oo muddo dheer saldhig u ahayd xoogagga mucaaradka. Halkaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa saanad iyo saraakiil laga soo qabtay furimaha dagaalka. Maalinta afaraad wuxuu fanan doonaa ama fuuli doonaa buurta Daruurey. Figta sare ee Dhadaweyn ayuu ku hadhimaysan doonaa. Isaga oo dhex taagan muuqaal dabiici ah oo indhadaraandar leh ayuu warbaahinta la hadli doonaa. Inkastoo ay nabadgelyadu gacan bir ah ku jirtay, haddana imaatinka Cali Arbe iyo inuu nabad ku laabto mas'uuliyad weyn ayay ahayd. Ciidankii ayaa heegan sare la geliyey, shaqadiina kala qaybsaday. Duurka ayaan ku fagaagnay, daaraha ayaan galnay, dadkii ayaan xanibnay, derbi walbana waan istaagnay. Magaaladii ayaan gabagabaynay, beeraha ciidamo ayaan geynay, bar walba oo laga soo galo ama laga baxana waan xirnay. Gobolka oo dhan waxaa la geliyey go'doon. Gaadiidka dowladda mooye dhaqdhaqaaq kale waa la diiday. Gacan aan nuglayn ayaa gobolkii lagu qabtay. Shimbir aan la ogeynna inay duusho waa la diiday. Dadka naftooda daayay neeftooda ayaa la xisaabiyey. Ruux walba oo laga shakisanaa waa la xiray, qaarna la xabaalay. Dadkii xabsiyada laga buuxiyey waxaa loo sheegay in la sii dayn doono markay booqashada madaxweynuhu dhammaato. Dibse uma aysan arkin ilayska qorraxda, kuma aysan laabanin qoysaskoodii. Ubadkoodii weli way sugaan, xaasaskiina waxay taagan yihiin afaafka guryaha iyaga oo sugaya maqane aan soo noqon doonin. Maalmo howlgalla ah kadib lama soo tabinin khatar. Dalku waa xaaxi, wax dareen ahna ma jiro oo aan isgaarsiinay. Kama aanan welwel qabin weerar magaalada lagu soo qaado. Beegsiga madaxweynahana warkiisa baddaa. Aad ayaan ugu qanacsanaa hawshii aan qabannay toddobaadyadii la soo dhaafay. Waxa keliya ee aan ka walacsanaa waxa uu ahaa magaalada oo aan xirnay iyo gaadiidka aan xanibnay. Gaar ahaan waxaa habeen iyo maalin nasasho ii diiday ka fikirka danyartii muruqmaalka ahayd ee guryaha lagu guray.
Waxaa indhahayga hurdo u diiday dadkii la dilay ama la daranyeeyey iyaga oo aan dembi lahayn. Waxaan isku samarsiiyey inay shaqadaydu ahayd xog iyo xuuraan, dil iyo daynna aysan aniga iga go'in. Dil iska daaye, goob aan joogo ruux laguma dulmin. Waxaan u taagnaa cadaalad aan anigu waayay. Habeenkii ka horreeyey booqashada madaxweynaha wuxuu ahaa habeen murugo. Waxaan la daalaadhacayay riyo foolxun. Dhanka aan isku gediyaba, Shamhaad oo nin kale u cilaamatay ayaa lay hor keenayay ilaa aan hurdadii ka baynuunay. Haddii anigu aanan faraxsanayn, Higlo way dhoola caddaynaysay. Tan iyo intii uu dalku madaxbannaanidiisa aan dibnaha dhaafsanayn uu qaatay, taariikhdu ma aysan qorin madaxweyne isku howlay booqashadeeda. Dadka Higlo uma aysan kala harin soo dhoweynta madaxweyne ee u arkayeen inuu u hiiliyey. Bulshadii rayidka ahayd ayaa is abaabushay, dadweynihiina kicisay. Cunug iyo ciroole dadkii Higlo ku dhaqnaa ayaa dariiqyada lasoo tubay. Milic kulul oo dhafoorada dhidid ka qobtay ayaa dad iyo duunyaba asqaysay. Sidii lamaane waaye kala baaday oo dib isku helay ayay dharka iyo jidhku isku dhegeen. Goobtu waxay u ekayd qayaamihii diintu ay nooga sheekaysay. Dhididkii ayuu ruux walba ku qubaystay. Surmi ayuu afku la ingegay, carrabkuna la laabmay. Dadka waxaa guryahooda laga soo kiciyey salaaddii subax iyagoo aan lumanin. Bacaad ayaa lasoo tubay si ay u soo dhoweeyaan nin aan garanaynin, iyaguna aysan dan ka lahayn. Maxaa ka xumaanaya haddii uu dhibla'aan iska yimaado, dadkana aan cadceedda la tubin? Madaxdaynu waxay jecel yihiin in la buunbuuniyo, in raggu ay u maansoodaan, dumarkuna ay u mashxaradaan, ubadkuna muusoodaan, maadaama ay dareemayaan inaan la jeclayn, joogitaankoodana dhib ku yahay bulshada. Waxay shacabku ku qasbaan in dariiqyada loo istaago, caleemo loo ruxo, durbaanna loo garaaco, sacbadana loo tumo. Madaxweynaha waxaa soo gelbiyey saddex diyaarad oo noocoodu ahaa MiG 29, shan kumatoorleyna goobta ayay gaaf wareegayeen. Gawaarida gaashaaman tiro ma lahayn. Guud ahaan wafdigii la socday ama ka soo hormaray madaxweynaha waxay ahaayeen 284 ruux. Dadkaas intiisa badan ciidan ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaa ku jiray jinni xaqsay badan oo ciidana safarkooda ogeyn. Waa duul garabdaaqa iyo ismaqiiqa ka hela, goob walba oo ay madax taagan tahana cagta dhiga. Waxay saacaddii u gurguuratay dhanka gabaldhaca. Salaaddii casir ayaa la gaaray. Ruux dukan karay ma jirin. Waa in la taagnaadaa, madaxweynahana la soo dhoweeyaa. Dadka lama soo wada qasbin ee qayb ayaa ku imaatay rabitaankooda. Kadib sannado badan oo uu madaxweyne Cali faafinayay aragtiyihiisa majar habaaminta ku dhisan, dad badan ayaa u qaayibay hoggaamiye hal adag, aragti fog, dalkana samata bixin kara. Sugitaan dheer kadib madaxweynihii waa uu soo degay. Weligay maalinkaas ka hor toos uma aanan arkin. Wuxuu ahaa nin gaaban oo hiro iyo shaaribadhaa dheer oo maligan leh. Sanka ayuu cirka ku tolayay, lugu qonfa lehna waa isdabadhigaayay. Qof walba oo uu salaamay waa uu dhaafay, ruuxna gacanta ma uusan gelinin. Waxaa daba guurayay boqolaal dhididsan oo uusan garanaynin waxa ay u daba ruclaynayaan. Waxaan jeclaa inuu salaamo ardayda dugsiyada ee saakay banka lasoo tubay. Ma uusan samaynine, teendho loo dhisay ayuu galay, dibna dadkii uma uusan soo fiirinin. Sawirro ayaa lagu boobay, falaashka kaamiradda ayaa isqabtay, wariyaashii ayaa dhabbaha isku cidhiidhiyey. Mid walba wuxuu rabay inuu istaago goob u dhow madaxweynaha, kana sawiro xagal soo saarta sawir taya leh. Wariyayaasha ka socda warbaahinta caalamiga ah ayaa mudnaanta la siiyey. Waxaa la istaajiyey meel gaar ah oo dhibla'aan ay sawirro kaga qaadan karaan. Cali Arbe wuxuu ahaa nin fahansan saamaynta saxaafadda, kana baqa saxaafadda dibadda. In badan oo ka mid ah laaluush ayuu siin jiray, iyaguna way u hagarbixi jireen. Kolonyadii ayaa dhanka magaalada u dhaqaaqday, dadkiina way kala dareereen iyaga oo habaaraya, hahdana ku haya. Habaas ayaa cirka isku shareeray. Oohinta carruurta naaska hooyadood caanaha ka waayay, qufaca odayaashu durayga ku xumaaday, hindhisyada haweenka dhasta samboorka ku kicisay ama busta, iyo cabashada dhallinyaro diidaneed ciqaab wadareedka ayaa isqabatay. Goobtii aan fadhiyey ayaan ka kacay aniga oo ku faraxsan habsami u socodka booqashada madaxweynaha. Waxaan isku howlay inaan shacabka ka fogeeyo dhabbaha uu madaxweynuhu marayo si aysan iyaguna u dhibtoonin, isaguna u dhirfin. Waxaan ku faraxsanaa sida nabadgelyada leh ee ay wax u socdeen. Xaajo sida aad rabto ma wada noqotee ee hal mar ayuu xaal isbeddelay. Hillaac uu daryaan xigay ayaa bilig yidhi. Uuro ayaa cirka isku shareertay. Durbo, gacmo, madaxyo iyo lugo go'go'ay ayaa cirka ka soo daatay. Togag dhiig ah ayaa qulqulay. Jibaad oohina ku laran tahay ayaa isqabtay. Dhiiggii ayaa dhididkii ku milmay. Dhulkii madow iyo madax daadsan ayuu isku beddelay. Waxay ahayd maalin madow oo aan noloshayda horay u soo marin, Eebbana aan ka baryayo in aysan dib u soo marin. Nafi orod ayay kugu aamintaaye. Dadkii intii aan dhiman ama dhaawac halis ah aan la dhul dhicin dhabarka ayay jeediyeen. Askartii ma aysan sugin, xaaladdana ma aysan qiimaynin ee xabado xakowga ka jaray Boqolaal ayay dadkii oodda uga qaadeen. Dad badan ayaa goobtii ku leeday, kuwo kalena xarumihii caafimaadka ayay ku go'een ama ku dhinteen. Madaxweyne Cali oo dhaawac fudud uu soo gaaray aad ayuu u carooday. Wuxuu dalbaday ciidan hor leh oo ammaankiisa suga magaaladana edbiya. Waxaa loo gelbiyey hoygii loo diyaariyey isaga oo dheg iyo dhudhun ka dhiigaya. Jidgooyo ayaa dhan walba laga dhigay. Madax iyo minjaba waa laga mamnuucay inay soo dhaafaan goobaha la calaamadeeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii madaxweynaha ula orday xagga hoygiisa. Markii aan tagnay fadhiga dabaqa labaad ee uu madaxweynuhu deganaa, ayuu inta dhididkii ka tiray dhabankiisa qiimeeyey dhaawaca ku yaal. Isaga oo bishinta qaniinsan ayuu amray in loo keeno sarkaalkii mas'uul ka ahaa nabadgelyada goobta. Aniga oo ag taagan ayaa la yidhi, waa ninkan iyo mid kale oo maqan. Isaga oo sal iyo baar ifiirinaya ayuu yidhi, aaway midkii kale? Aniga oo aan cabsidii kasoo miirsanin ayay ugu jawaabeen, mudane madaxweyne, sida naloo sheegay saldhigga ayuu joogaa, waa uu anfiriirsan yahay, hadda ayaan u yeeraynaa, ayay yidhaahdeen. Ma uusan sugine, isaga ayaa saldhiggii aaday. Goobtaa foolxumo ayaa ka dhacday. Dhaliil ayaa naloo miisay, gaar ahaan aniga aad ayaa la ii dhaleeciyey. Mas-uuliyad gudanwaa iyo ka qayb qaadasho dil madaxweyne ayaa lagu sheegay wixii meesha ka dhacay. Inkastoo aan ku adkaystay inuu qaraxu gudaha ka yimid, ciidankuna soo abaabuleen ama ay fududeeyeen, suurtagalna ahayn in dibadda laga keeno qarax intaas la eg lana soo dhaafiyo boqolaalkii askari iyo barihii baaritaan ee aan baraxnay, haddana cidna igama aysan dhegaysanin. Waxaa layla ekaysiiyey god muddo dheer la doonayay in laygu rido. Kormeerkii iyo qiimayntii koowaad waxaan ku waayay kalsoonidii madaxda. Magacii aan sannadaha dhisaayana waa uu dumay. Ma aqbalin shilkii dhacay, kamana aamusine ee waxaan sameeyey baaritaan dheer oo ila galay madax iyo mas'uuliyiin iga tun weyn. Jid walba wuxuu ii geynayey Shucayb oo mas'uul ka ahaa ciidankii baarayay bulshada. Waa aan ku wareeray. Haddii uu rabo inuu madaxweynaha dilo waa uu dili karay, ee muxuu qaraxa uga riday meel aad uga fog Cali iyo ilaaladiisa? Muxuu boqolaal dad ah dhiiggooda u daadiyey? Gartay in yoolku uusan ahayn dilka madaxweynaha ee yahay fariin la diraayo. Shucayb oo si lama filaan ah u qarsoomay ayaan raadiyey, kumase guulaysanin. Si wanaagsan ayuu shaqadiisii u qabsaday, kadibna indhaha iyo hadalhayntaba ka dhuuntay. Isaga ayaa qaraxa qorsheeyey, aniguna eedda ayaan qaatay. Qofkii si dhab ah ula socdo dhaqanka ciidanka lama uu yaabayo Shucayb. Saajilaafad iskudhigidda iyo isdhibaatayntu waxay ahayd sida ugu dhow ee lagu daleeci jiray. Ilbiriqsiyo haddii aad sii jeesato ama aad il duufto, waxaad waayeysaa wax walba oo aad haysatay iyo han aad muddo soo dhisaysay. Maalinka aad guul soo hoyso, garaaddo kuu kordhaan amaba aad saarnaato carrabka madaxda ama ay ku sheegsheegaan, waa maalinka aad ugu walbahaar iyo cabsi badan tahay. Nolosha guudna ciidanka waxba kama duwana. Waa masrax la ishorjeefayo iyada oo laysku qoslayo. Walbahaarkii ayaa igu batay. Safarkii madaxweynahana waa uu dheeraaday. 5 maalmood oo kale ayuu ku darsaday. Waxaa magaaladii buuxdhaafiyey cutubyo ciidamo ah oo caasimadda laga soo daabulay. Waxaan la ladi waayey ciqaabta iyo cadaabka la marsiinayay dad aan dembi gelin, dushana laga saaray daryaankii meesha ka dhacay. Idaacadaha iyo muuqaalbaahiyaha ayaa loo bandhigayay iyaga oo lagu sheegayo dagaalqabayaashii qaraxa soo maleegay. Dadkii la soo bandhigay intooda badan ma aysan garanaynin waxa uu qarax yahay. Anigu iskuma aanan daalinin kumarnaanta madaxweynaha iyo dhayidda dhaawacyadii gaaray ee waxaan ku mashquulay raadinta dun igu xirta xaqiiqada. Waxay ahaayeen maalmo adag oo aanu soo dhabar adeegay kana dabaashay. In badan ayaan farta dhexda ka qaninay kana shallaayay subaxii aan ciidanka qortay. Mararka qaar waxaan ka niyad jabay nolosha oo idil, farxadduse ka dhow intaan filayno. Waxaan fadhiyey ardaaga guriga. Ardaaga guriga agteydana waxaa ka bixaysay hees uu Mataan dhegaysanayay markii aan maqlay garaaca albaabka. Mataan ayaa ka war doonay ruuxa iridka taagan. Kolley askar maaha oo sidaas debacsan albaabku maysan garaacin ayaan isla garannay. Iyo cod dumar oo cabsi ka muuqata ayaa isku jawaabay. Yaabnay, saacolaad mooyee cuddoon dumar ma aanan cabbiraynin. Albaabkii ayuu furay mise waa Shamhaad oo go' soo hulaabatay si aan loo arkin. Tolow iyaduna ma dhibaatada dhacday ayay maqashay? Gudaha ayay soo gashay. Waan aamini waayey in wakhtigu uu Shamhaad sidaas u beddelay. Waa ay jiir go'day, daalna waa uu ka muuqday, wayna cabsanaysaa. Sidii hal nin gurrani dheelmiyey ayuusan dhinacna u fiyoobeen. Mowqifkaas adag wuxuu guntay carrabkaygii oo uu hal eray ka soo bixi waayey. Hadalkii oo aan weli iga soo bixin ayay laba askari oo malaha daba socday daf soo dhexeen oo gabadhii intay garbaha ka qabteen sidii loor misiga ah garbaha saarteen. In aan ka daba ordo ayaan damcay, mase samaynin. Saadhib mooyee dheef uma kordhiyeen. Inkastoo aanan kala boganin, muuq mooyee maxaad haysaana aanan isdhihin.
Haddana araggeeda waan ku ildoogsaday. Waxay ii noqotay sidii qorrax u soo baxday goob mugdi ahayd. Sidee ayay Higlo u timid? Gurigayga yaa u sheegay? Su'aalahaas iyo kuwo kale waa halxiraale aanan xal u helin ilaa maanta. 5 habeen kadib ayaa dhammaan ciidankii joogay magaalada lagu amray inay xeryahooda iska soo xaadiriyaan. Qiimeyn amin dheer qaadatay ayaa qawda la iska geliyey. Mar kale ayaa fashil iyo mas'uuliyad darro nagula suntay aniga iyo intii ila shaqaynaysay. Magaaladii ayaa ila colowday, anigiina aan nacay. Guri iyo geedba waan kala irdhownay. Muddo ayaan magaalada iska galay anigoo aysan wax shaqaa isaarnayn. Hirarka nolosha ayaan kolba dhan u raacayay. Dhacdadii nolosheeda beddeshay. 2 bilood kadib ayaa xarunta xisbiga ahna saldhig aan si rasmi ahayn loogu shaqeeyo la iiga yeeray. Xarig iyo wax xil leh ayaan isku diyaariyey. Ma dhicine sheeko u badnayd kaftan aanan sugaynin ayaa aniga iyo madaxdii na dhex martay. Markii koowaad ayaa si togan naloo qiimeeyey, shaqadii aan qabannayna nagula ammaanay. Waxaa naloo sheegay in bilihii lasoo dhaafay aan shaqo muuqata ka qabannay Higlo. Ammaanta guud markii laga tago, libinta shaqada waxaa si gaara loo siiyey Deeq Abtidoon. Deeq wuxuu ahaa askari daacadnimo iyo howlkarnimo isku darsaday, asi aan lahayn door hoggaamineed. Maskaxda, maanka, maamulka iyo shaqadaba aniga iyo saaxiibkay ayaa lahayn. Sida ay ila tahay, Deeq wuxuu biladda ku mutaystay aabbihii Abtidoon Jaamac oo ka mid ahaa odayaasha gacansaarka la lahaa taliska. Abtidoon wuxuu safka hore kaga jiray ganacsato ka faa'iidaysatay xukunka Cali Carbeed, sannadihii dambena samaysay dhaqaalo ku taagan rukumo adag. Jaamac waxaa naas nuujiyey siyaasiyiinta awoodda ku leh dalka, isaguna wuxuu u qaban jiray adeegyo ay ganacsatada kale ka siriigtaan ama ay ku dhiiran waayaan. In askari aan shaqada ku jirin la ammaano hal fasiraad unbay lahayd. Hal fasiraad unbay lahayd: in aan dembiile ahay. Fikirkii aan qaatay ma daahine, durbo waa soo ifbaxay, halka askartii kale ay noqdeen kuwo la dalacsiiyey iyo kuwo la bogaadiyey. Aniga waxaa laygu eedeeyey ku lug lahaanshaha qaraxa. Waxaa laygu suntay inaan ahay nin madaxweynaha shirqool u maleegay. Waxaa xan hoose igu soo gaartay in Cali Arbe lagu qanciyey xagaldaacinta ciidanka aan jabhadaha dhaqaale kaga soo qaatay. Cidna isma aysan weydiinin sababtaan u khiyaamayo dalka ama aan u khaarijinayo madaxweynaha, sida aysan cidna isugu howlin inaan helo cadaalad iyo baaritaan hufan. In dabin adag la ii dhigay gartay, in aan ku dhacayna garwaaqsaday, maxaase ila gudboon? Intii dabinkii la ii dhigayay anigu waxaan ku mamanaa oo aan ku mashquulsanaa shaqadii aan dadkayga u hayay. Ruux meelu caddahay meeli ka madow ee waxaan u hagarbixidda shaqada iyo helidda Shamhaad ahaynba cindiga ma aanan gelinin. Waxaa mar kale ii caddaatay in sannado badan kadib aysan waxba iska kay beddelin, in aan ku dheganahay aragtidaydii sidii dhibka yar u aamini jirtay dadka sukeeyahana aanan xumaan ka filin jirin. Ma haysanin wakhti aan dhagar ku dhigo ama isaga dhowro. Wakhtigaygu wuxuu u qaybsanaa gaylan iyo guur. Waxaa qurux badan qirashada inaan ahaa lug jeeni dhaaftay. Waxaan u guntaday soo gabagabaynta shaqo aan la doonaynin inay dhammaato. Howlgalladii lagu diirsaday iyo guulihii isdabajoogga ahaa waxay ii abuureen cadow saddexagal ah: Jenaraal Kaysane oo iga fogeynaya inintiisa, Taliyo Shucayb oo aan aqbalin guulihii aan ka soo hoynay la dagaalanka jabhadaha iyo mucaaradka hubaysan. Naciibkaygu wuxuu kulmiyey dad shaqo ahaan aad u kala fog, asii hoos ka tixan sidii miciyo abeeso. Xiriirkii ka dhexeeyey saraakiishii gobolka ka howlgeli jirtay iyo madaxdii jabhadda wuxuu ahaa mid iska cad. Madaxda sare waa ay ogaayeen in aysan jabhaddu heli lahayn awood ay ku bulaasho haddii aysan jirin madax gacansaar la leh. In Higlo uu qarax ka dhaco ma ahayn wax aan sugayay, inkastoo ay magaaladu soo martay khalkhal amni. Haddana intii aan buddigaha u noqonnay la socoshada tabaha, tirada iyo taageerada jabhadda waxay ku naaloonaysay nabadgelyo laysku hallayn karo. Hase yeeshee, sac ninkii lahaa seynta uga fadhiyo ma kaco. Meel cidla ah ayaan istaagay aniga oo eedaysana ah. Dhowr bilood ka hor garaadda ciidan, rajo adduun iyo hawo guur ayaan lahaa. Maantana waxaan ka fikirayaa meesha aan ku dambayn doono. Bishii afaraad ayaa igu kor dhalatay aniga oo la nool murugo aan dhammaad lahayn. Waxaan bilaabay inaan muluq siibto ee aan gurigayga ka soo bixin. Intii ii dhow mooyee, dadku waxay aamineen aragtidii lidkigu ahayd. Waxaan galay jahwareer iyo cabsi. Markii aanu dul qaadan waayey xanta iyo xamxamta magaalada ayaan ku cararay hooyaday. Bil iyo dhowr iyo toban habeen ayaan dhabta hooyaday ku jiifay, walaalahayna la sheekaysanayay. Jidad ay ku kaydsan yihiin raadkaygii dhalaannimo ayaan kolba dhan u qaaday. Waa aan ka nastay buuqii iyo barobagandadii Higlo. Mar dambe oo aan isdhahay mu'amaradii waa ay degtay ayaan magaaladii dib ugu laabtay. Sidii aan moodayeyse xaal ma ahayn. Riyadaydii waxay noqotay dhaan dabagaale. Inkastoo aan nolosha iyo nasiibkaygiiba ka niyad jabay, haddana maalmihii adkaa waxaan kaga soo gudbay duco waalid iyo daryeel walaal. Higlo oo geesa leh ayaan soo galay. Intii aan maqnaa ayay dadkii laba u kala jabeen. Kuwo dhacdadii dhab u qaatay, sababna uga dhigay haddii uusan dembiile ahayn muxuu la cararay iyo in yar oo igu kalsoonayd, dhabna u ogaa in aanan dhacdo intaas la eg ku kici karin. Dadkii igu kalsoonaa oo intooda badan aan itaal lahayn albaabada ayay xirteen, hoosna u ooyeen. Maangaab oo dhan ayaa igu wiirsaday. Xataa Maxamed Cigaal waa igu digtay. Maxamed wuxuu ahaa carruurtii aan dugsiga hoose ilaa iyo sare isla soo dhigannay, kadibna aan ciidanka ku wada biirnay. Inkastoo aan wakhti dheer isnaqaanay, haddana weligeen iskuma aanan niyad samaanin. Wax weyn ma jirin, haddana waa aan kala weji dadban jirnay. Anigu ma xamili karaynin qaab fikirkiisa iyo dabeecadihiisa, isaguna kama heli jirin qaab nololeedkayga. Maxamed Cigaal martiqaad aanan diidin ayuu iga codsaday. Sababaha aan martiqaad ku oggolaaday waxaa ka mid ahaa inaan xog helo, ogaado sida dadka aan i jeclayn ii arkaan ama dhacdadii ay u wariyaan. Sidoo kale kama marnayn inaan ka nasto su'aalaha joogtada ah, una cararo tagto iila muuqatay in ay ka wacnayd xaaladda aan ku jiro. Haddii aniga aan intaas doonayay, Maxamed wuxuu rabay inuu i tuso nolosha isku saaran, qoyskiisa quruxda badan, guriga uu dhistay iyo garaadada u kordhay, arsaaqda dad iyo duunyaba iyo baabaxshee. Cidina ma aysan filaynin in Cigaalna nolosha miiqaam sare ka gaarayo, raggii kale oo ay isku filka ahaayeenna ay bayhoofi doonaan. Aniga iyo Maxamed waxaan ku kala noolayn laba xaaladood oo aad u kala fog. Isagu wuxuu ku faraxsanaa nolosha cusub, aniguna waxaan la daalaadhacayay safradda sakhradda walbahaarka. Isagu wuxuu la beeraqayay farxadda garaadaha cusub, aniguna waxaan la fooraray murugada sugitaanka waxa aan ku dambayn doono. Salaan iyo qosol aan dibnaha dhaafsanayn kadib, wuxuu ka sheekeeyey waayihii aan salka ku kala boobi jirnay kuraasta iskuulka, ayaamihii aan xirada ciidanka ku tababaran jirnay, annaga oo uu hirka mustaqbalka heega sare nooga hilaacayo. Waxa uu si aan jees-jees ka maqnayn ii xasuusiyey qaladkii macallimiintii anigana igu tilmaami jiray wiil uu sugaayo mustaqbal ifaaya, isagana ku dhaliili jiray maskax adeeg iyo maan rogan. Xusuusintiisa waxaan u qaatay digasho muuqata iyo geylamow kee ayaa maanta labadayna nolol wanaagsan haysta. Goormee ayay sagaraadka togan, aqoonta taabagalka ah iyo gasiinku isku xirnaayeen? Imise quraan ruug ah ayaa gaajaysan? Imise ayaa aqoon sare iyo aragti dheer leh oo boggoodu beerka ku dheggan yahay? Imise ayaa garaad bisil haddana barala'aan iyo basaas ku nool? Waa muush iyo tirabeel. Toobiya ayaan haynaa ama waddo, dadaalna waa uu nafaran yahay, waafajintana Eebbaa leh. Jidkii ayaan kusii durugnay. Gurigii uu degganaa ayaa noo muuqday isaga oo wata bandhiggii uu igu hoga tusaalaynayay sida ay noloshu ugu hiilisay anigana ii hagaasisay. Wuxuu si dadban iigu sheegay in marka aan magaalo joogno, horumarka iyo nolosha wanaagsan aan loo marin dhabbaha toosan ee diinta iyo dhaqankuba ammaaneen, ee badanaa loo maro jid leexsan. Gurigii ayaan tagnay. Filsan iyo laba wiil oo ay dhashay, Amiir iyo Ayaanle, ayaana soo dhoweeyey. Hooyo ay bilic Soomaaliyeed ka muuqato iyo ubad si wanaagsan loo koriyey ayay ahaayeen. Maxamed guurkiisii waa aan ka maqnaa dalka, hase yeeshee waana ogaa inuu Filsan Ibraahim oo aabbaheed uu siiladda xoolaha dilaal ka ahaa la sheekaysto, guurna ay ku heshiiyeen. Qolkii fadhiga ayaan galnay. Waxaa derbiga ku dhegganaa sawirka Madaxweyne Cali. Wuxuu ahaa sawir cusub oo laga qaaday dhowr bilood ka hor mar uu ku khudbaynayay fagaaraha 1da Luulyo. Inkastoo uu madaxweynuhu jecel yahay inuu u muuqdo qof ka sarreeya cabsida, murugada, farxadda iyo dhammaan dareenka aadanaha, haddana waxaa sawirkiisa ka muuqday daal iyo farxad la'aan. Waxaan u gudubnay goob lagu diyaariyey hadhimo ay gaari qurux badan agaasintay. Qado kadib wuxuu i geeyey beertiisa oo ku taalay magaalada duleedkeeda. Galabkiina waxaan ka casriyeynay maqaaxi uu faras magaalaha ku lahaa. Si walba oo suurtagal ah ayuu guuldarradeedii ii tusay. Wuxuu igu yidhi, Geylamow, waa ay jirtay maalin aad doonis iyo didmaba lahayd, maantase waxaa tahay sida sawir madxaf yaalla, daawasho iyo u diirnixid mooyee door kale ma lihid. Haddii aad sida madaxdu doonaysa yeeli lahayd, sida aad rabto ayaa lagu yeeli lahaa. Maxamed wuxuu i dareensiiyey in samaka talinta iyo qalbi wanaagga Ilaahay agtiisa mooye aysan aadan dhankiisa waxba ka goyn. Wuxuu ii sheegay, Geylamow, feejignaan iyo dhagarmaleegid ayaa maanta dadka lagu dhex joogaa. Haddii aadan adigu giraan xirin ama shabaq daadin, adiga ayaa lagu xirayaa. Waa lama huraan isku dheelitirka waajibaadka shaqada iyo fahamka waaqica aad ku dhex shaqaynaysid. Wuxuu iila hadlay sidii aan ahay ruux aan marna dantiisa garanaynin. Mararka qaarna wuxuu ii waaninayay sidii ilmo yar oo aan garaad ku filan lahayn. Go' adduunow, maanta ayuu Maxamedna ii dhigayaa cashir waano iyo waxsheeg ah. Ruux walba ayaa igu soo dhiiraday, xitaa ina Cigaal. Sanad buuxo ayaan u dhowaaday iyada oo aysan xaaladdeedii waxba iska beddelin. Shaqadii waa aan tagaa, waxbase ma qabto. Si loo daboolo waxa liila damacsan yahay ayaa aniga iyo lix askari oo kale naloo diray sahan halistiisa lahaa. Ma aanan wadanin sahay nagu filan, xogna warkeeda badaa. Inta badan askartii la socotay waa ay cusbaayeen. Carcar iyo cukanaan dhalaannimo mooye ma aysan lahayn waayo aragnimo. Way iska caddayd in lay matatarinayay. Askari lexjecle laga leeyahay ama la rabo looma diro libaax afkii iyo god aan guntiisa la hubin. Dhib kasta ha lahaadee, sahankii nabad ayaan kaga soo noqonnay. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan galay qulqulato laygu unuun goynayay. Halis walba aniga ayaa la ii diray. Habeenadii ciidanku kaabigu ku hayay saldhiggii Biyooley, waxaan ahaa askarigii loo diray sahminta iyo uraanka. Maalin walba xarigga dhuunteeda ku xiran halbowlaha ayuu ku soo dhowaanayay si uu ii daldalo. Birqintii way isgunuday, dabinkiina waan ku dhacay. Ugu dambayn shaqadii iyo xafiiskiiba waa layga hor istaagay. Waxaa laygu wargeliyey in kiiskaygu uu sii cuslaaday. Inkastoo cabsi weyn i haysay, haddana waxaan kalsooni aan buurnayn ku qabay ciidankii aan ka tirsanaa. Waxaan nafta ku maaweelin jiray in xal la helayo, saraakiisha i taqaanana aysan dhibaato igu fiirsanaynin. Arrintaas ma dhicin ee waxaa dheeraaday taxanihii dulmiga. Irid walba waa layga xiray. Dhan aan u dhaqaaqo markii aan waayey ayaan isdhiibay. Haddii ay runtu weydo awood iyo garab ay kaashato, ka itaal daran been cad. Wixii intaas ka dambeeyey mugdi iyo hubanti la'aan ayaan galay. Waxaan ku dhex dhumay mawjadaha nolosha. Maalin Khamiis ah, taariikhduna ku beegnayd 11-ka Agoosto, ayuu subax hore igu soo kalahay Cumar Sugaal oo ahaa gacanyaraha jenaraalka oo wato tobaniyo ciidan ah. Gurigii ayay baareen, buugtii way gubeen, wixii ay qaadan kareenna gacanqabsi ayay ka dhigteen. Sugaal wuxuu ahaa askari aamusan, feejigan, kelinimada ka hela, si taxadar lehna ula socdo hareerihiisa. Howraartiisu ma badnayn. Haddii uu dibnaha kala furana wuxuu hadli jiray sidii qof erayada ku mirganaya ama loo xisaabinayo. Oraahdiisu waxay ahayd inta uu u baahan yahay keliya. Weli afkiisa lagama maqlin eray uu ka maarmi karay. Tilmaamahaas iyo kuwo kale ayaa sabab u ahaa inuu Kaydsane ku kalsoonaado. Cumar oo aan looga baranin dhiil iyo dhayal iyo hadal ayaa ii sheegay in Jenaraal Kaydsane si degdeg ah iigu baahan yahay. Cumar iima uusan raacin goobta uu jananku igu sugayo. Aniguna ma weydiinin. Aamuskiisii dheeraa iyo feejignaantii ayuu galay. Dhan walba ayuu indhaha la raacay. Si degdeg ah ayaan isku diyaariyey, gurigiina uga baxay. Qaylo ayaa gardhoweysay, waxaan sugi la'ahay horfadhiisiga Kaydsane. Waxaan rabay weydiinta dhowr su'aalo. Guurka gabadhiisu ma u dhigmaa geerideeda? Haddii uu i warjeefayo, muxuu iigu daray ciidanka? Wakhtigii ayaa gurguurtay, dheemaalkiina waa uu dheeraaday. Waxaan tiigsadaba tegey. Janankii ayaan hor istaagay 5 sano kadib. Akhyaar indhaha ayay ka faqdaaye, waxaan isdhaafsannay dareen jiirnac iyo cabsi isku jira ah. Naaraha lagaa waraabi nahabsanaa waxba iskama beddelin. Waa isagii. Qaxwo caddays ah iyo wargeys ayaa miiska u saaran. Raadiyihii baansooniga ahaa, moodalkiisuna ahaa Ra 207, ayaa dhanka midig ka yaalay. Dahabo ayaa sidii caadada ahayd u adeegaysa. Weli way joogtaa. Waa gabar aan la bilcaamin. Gardhaaladii way gureen, dheehii waa uu ka dhacay, dhalaalkiina ma jiro. Dhabankeeda waxaa ka muuqdo daal iyo daneen la'aan. Ma aysan helin gayaan guriga murugada dhaafiya. Yaa guursanaya gabar dadnimada laga qadiyey, laga qurux badan yahay, naxariisna ka arradan? Waan fadhiistay. Daqiiqado aamus ah kadib ayuu indhaha si kulul iila raacay. Sal iyo baar ayuu eegay sidii ruux oogadayda iinka baaraya. Inaan hadalka iba furo ayaan damcay, waanse ku dhici waayey. Aniga oo waxaan sameeyo garan waayey ayaa dhabanada qabsaday, madaxana foorariyey. Lax walba la geed ayay xaarataaye, ciilkii ahaayey waxaan ku muujiyey dibna ruug iyo indhagaduudin aan cidna cabsi gelinaynin. Waxay leeahayd sida keliya ee ruux itaal leh uu ka cabsin karo janan aan jixinjixin. Maxaad iigu yeertay ayaan ku halgaaday. Durbo ma uusan jawaabine, raadiyihii ayuu sii dhegaysanayay. Isaga oo aan weli raadiyihii dhigin ayuu hadal iiga bilaabay. Geylamow, dhallinyaronimo ayaa ku qaaday. Degdeg iyo kaadsiinya la'aan ayaad ciidankii la gashay. Aniga oo damiin ka ahaa iyo awowga oo taariikh hufan lahaaba waad ceebaysay. Si kastaba ha ahaatee, ma joogo meel aan kugu baylihiyo amaba aan kaaga tago. Intuu raadiyihii gacanta bidix ku qabsaday ayuu midigtana biyo ku shubtay, hadalkiina sii watay. Waa inaan qaato mas'uuliyadda akhlaaqiga ah ee iga kaa saaran. Geylamow, wakhti dheer ayay igu qaadatay inaan dhiso magaca iyo haybadda aan ciidanku dhex leeyahay. Maamuuska aad aragtay waa raasumaalka keliya ee aan leeyahay. Adiguna si dhib yar ayaad rabtaa inaad cagta u mariso. Miyaan kaa yeelayaa? Waa maya. Awoowe, raggu waa labo. Waa mid dhib kaaga gudban iyo mid dhabbe kuu furan. Labadaba aniga ayaa maanta ku ah. Inkastoo ay la yaab tahay inaan sharciga ciidanka jebiyo, haddana saaxiibkay ayaa qabrigiisa iga soo lacnadaya haddii aan garabkaaga ka baxo. Ehelnimadii iyo walaalnimadii Xirsi Cabdiraxmaan ayaan ii oggolaanayn inaan khatar kugu soo fool leh kaaga tago. Ku dhowaad sannad ayuu kiiskaagu miiska saarnaa.
In dembigii aad gashay ciqaabtiisa lagu marayana aniga ayaa hortaagnaa. Awood badan ayaan geliyey inaan kaa difaaco eedo iyo dhaliilo mid walba gaarkeeda halis u ahayd. Waxaad ku eedaysan tahay in cadowga aad u fududaysay soo gelidda dalka iyo samaynta ilo dhaqaale. Waxaa la hayaa caddaymo qeexaya in adiga oo adeegsanaya awooddaada aad cadowga u fududaysay helidda xog khatar ah. Sidoo kale waxaa lagugu tuhmayaa inaad shacabka ku booriday ku biiridda cadowga ciidanka. Kulligood waxaa ka daran isku day dil oo aad u maleegtay madaxweynaha dalka. Geylamow, aad ayaan u argagaxay markii aan arkay galka dacwaddaada. Hase yeeshee waxaan kuugu bishaaraynayaa in aan ku guulaystay in aan lagu marinin xeerka ciqaabta ciidanka. Taas micnaheedu waa inaad dil iyo dacdarro xabsi aad ka badbaadday. Isaga oo madaxa ii salaaxaya i tusaayana inuu ila murugoonayo ayuu raaciyey: Awoowe, xaniyahayga ayaan ku duldhigay, waan kugu xilo furay, naftaada iyo tayda ayaan isku xiray. Geylamow, ma hubo inaad kalsoonidaas u qalanto amaba aad rumaysanayso dadaalka aan noloshaada u galay. Waxbase igama gelin. Anigu Xirsi ayaan badbaadinayaaye. Wiilkaagaan yar ee dhaqan iyo dhalasho midna aan garanaynin, dan iyo aabbo kaama lihi. Geylamow, inkastoo aan dadaalay, haddana dalka kuguma hay karo. Way adkaatay inaad shaqadaadii sii wadato. Shaki weyn ayaa lagaa qabaa, saraakiishuna kuguma kalsoona. Haddaba si kalsoonidaas loo dhiso, eedaymahana loo ilaawo, waa inaad dhowr sano digarogataa. Awoowe, socdaale ayaa saab cilmi buuxshaye. Soco oo safar. Tayada lagugu sheegay iyo tabax ciidanba soo siyaadso. Awoowe, si ay sheekadaadu ugu dhex dhunto dhacdooyinka ka dambeeya, waxaan kuu dirayaa leyli sargaal. Hadal walba oo Kaydsane afkiisa ka soo baxa rajadeyda ayuu dilayay. Markii aan u dul qaadan waayey weeraha sidii warankii mudaya wadnahayga ayaan hadal u hinqaday, mase hadlin. Afka ayaa layga saaray gacmo daboolay sanka iyo indhaha, hadalkiina igu celiyey. Garbaha ayaa layga qabtay, korna laii hinjiyey sidii wadaan ay doolinayaan laba qowsaar oo turqyo waaweyn. Aniga oo afar nin oo murqo kukuusan iyo mid buuran oo boodyo suman leh igu maran yihiin ayuu hadal aan u dhiman gaaray igu soo halgaaday Kaydsane. Wuxuu igu yidhi: Geylamow, awowe, nabadgal. Gabadhii Shamhaad ahaydna mar dhow ayaa la guursanayaa. Haddii uu Eebbe idmo, waxaan ku wadnaa Jimcada bishan ugu dambaysa. Haddii aad joogi lahayd waan kuga casuumi lahaa munaasabaddaas qiimaha weyn. Waxaad soo baxaysaa safar qaabayn doona noloshaada. Sidii shaah ruuxii cabayay uu sheeko kaga mashquulay ayaan u qaboobay. Dhidid ayaa jidhkayga qooyey, garaacii wadnahaygana waxaa maqlay kuwii gacmaha awoodda badan sida isdhaafka ah iigaga hayay kilkilaha, garbaha iyo dhabarka. Aniga oo aan weli hadal fursadba u helin ayuu Kaydsane oo guriga gelaya mar kale iga soo daba tuuray: Saraakiishii iyo askartii kula shaqaysay aad ayay u ammaaneen tayadaada ciidan, tababarkaaga iyo toosnaantaada askarinimo. Dadaalkaas sii labalaab. Waa ay ii caddaatay in waayahaygii ciidannimo uu halkaas ku ekaaday. Waxaan si isweydiiyey, haddii aan dembiile ahay, maxaa tababar kale la iigu dirayaa? Waxay leeahayd in layga saarayay diiwaanka ciidanka iyo xusuusta bulshada oo labaduba ay iyagu gacanta ku haayeen. Adduunyoy wejiyo badanay, ma wixii aan han iyo himilo lahaa ayaan maanta ka garba duubanahay? Waan isdhiibay. Dhaqaaq dambe jir iyo jaan midna ma aanan samaynin. Askartii waxay igu celiyeen gurigii aan degganaa oo ay kuwo kale igu sugayeen. Baasaboor fiisaysan, warqad fasax ah iyo wax xoogaa jiscin ah ayaa lay siiyey. Wax dhibaataa layma geysanin. Jidhkaygana dhaawac muuqdo ma uusan lahayn. Maankase dhaawac iyo dhiigba waan ku lahaa. Maalinkaas waxaan ka jabay kub iyo biixi kaba aan loo haynin. Rajadii nolosha way soo gaabatay. Meeshii aan barbilow moodayeyna joogsi ayay noqotay. Jacaylkii Shamhaad iyo riyadii ciidannimo waxay u ekaadeen buug baalkii ugu dambeeye la rogay. Qoyskaygana ha noqdee, ma helin ruux igu taageera aragtideyda. Marka laga reebo Shamhaad oo haysatay awoodda ugu weyn adduunka waa jacayle, ma arkin qof ka gilgisha dulmiga la ii geystay ama xitaa dhegaysta dooddayda. Jacaylku inta uusan wehel noqonin waa awood iyo daawo aysan lacag goynin ee ayaamihii madoobaa waa ay dhaawici lahaayeen dhimirkayga haddii uusan Eebbe igu badbaadin dadkii nolosha macnaha iigu yeelayay. Fariimihii Shamhaad waxay ahaayeen daawo la dagaalantay tiiraanyadii aan la balanbalayay. Baarinimo hooyadayna adkaysi ayay i siisay. Mixnadii aan maray waxay bartay in jacaylku uusan ahayn wada noolaansho, isla joog iyo in labada qof isku qabtaan adeeg muuqda. Sida ay ila ahayd, jacaylka dhabta ah waa inaad jeclaato waxa uu jecel yahay qofkaad jeceshahay. Aniga Geylama ahaan waxaa iga go'naa in haddii ay Shamhaad iga gaabsato iyo haddii ay ii go'daba aan garab istaago, daacadna u ahaado. Haddii ay noloshu noo cadaalad samayso iyo haddii ay gamas nagu sortaba, waxaan ahaan doonnaa dhallinyaro wadaagay jacayl, wadnahoodana isku sidkay.
Habeen Axad ah ayaa dalka layga waday, anigoo aanan gelin dembi aan daacadnimo ahayn. Intii uu go'aanka noloshayda gacmahayga ka baxay, waxaan ahaa sida baal ay dabayli sidato. Haddii ay xaajo walba leedahay si gooniya oo loo godliyo, tayda waa loo maaro waayey. Inta badan bulshadu waa ay ila yaabanayd, aniguna iyaga ayaan ku diimayey. Kagaabsiga Shamhaad ayay xal u arkayeen, anigana xabaal ayaa ii dhaantay. Kaydsane iima turin, tolkayna waxay noqdeen cidlo aan la mudanin. Nafta dhibaatada ii horseeday, tolweynaha iga gaabiyey iyo xitaa kaydsanahan i kadeeday, midna dhaliil uma haynin. Aniga jacayl ayaa i jilbixiray. Jenaraalkana mustaqbalka gabadhiisa ayuu hagaaji islahaa. Tolkana quursi ayaa quwaddooda ka qariyey. Daacadnimo ayay la dhex joogeen adduun ay mardabadu noqotay martaba la gaaro ama heer. Su'aalo ayaa igu dhex maansheeyey diyaarad u dheeraynaysay dal aanan rabin iyo dhul rafiiq la'aan ah. Ma waxaan ku farxaa ka badbaadidda dhagartii la ii dhigay, mise waxaan ka naxaa ka baadidda dal iyo dad aan jeclahay? Ma ogeyn waxa ay timaadadu igu soorayso. Waxaanse ka tegaayay magaalo hooy u ahayd wax walba oo aan u han weynaa, asi aanan helin ama aan helay oo aan hananin. Inkastoo aan go'aankiisa lahayn, haddana safarkaa guulalow ayuu igu hayay. Laga soo bilaabo subaxii aan gurigeyna ka soo baxay ilaa aan habeenkaas aan saarnaa diyaarad aanan doonaynin, ma jirin tillaabo aan qaaday oo hooyaday ka farxisay. Wadiiqooyinkii ay noloshu ila martay iyo go'aamadii aan qaatayba dhibaato caafimaad ayay hooyaday u geysteen. Maadaama aan ka soo jeeday qoys isku raacsan in ka sheekaynta himiladu ay tahay dawo lagaga hortago hagardaamada, waxaan maankeyga ku mashquuliyey wanaagga uu safarkan ii leeyahay. Waxa ii soo baxday in naftu ay dil ka badbaadday, kalka geedinimadiina dhammaatay. Inaan u socdo dad aan waayo aragnimo ka helayo, deegaan ay naftu ku degto, booguhuna ku bogsadaan. Baalasha ayay diyaaraddii ku dul fidisay magaalo i xanuunjisay, asii aanan xumi karin. Xaaladdaydu waxay ahayd marada kugu gubatay. Fiid ay cagtu kala degtay ayay dayuurad muuqayga mooye aan maankayga sidin cagaha laabatay. Daaqadda ayaan ka eegay guryo ay fogaantu tartiib tartiib u liqayso iyo iftiin kusii baaba'aya daruuraha hoostooda. Barrinka quruxda badan ee ay diyaaraddu dul heehaabayso ayaa tirtiray tiiraanyadii. Wax kasta oo ay ishaydu qabato ayaan daawanayay sidii aanan horay u arag. Sabab aanan garanayna tixdan ayaa maankayga ugu marnayd. Waxaa murugo iyo qoomamiyo maanqashiya ciil leh, maskax iyo garaad iyo wixii muruqba kaa liita. Markii uu adiga sharaftaad mudneed kaa maroorsaday ee dad yar oo kala durugsan ayaa diyaarad saarnaa. Tobaneeye lab ah iyo afar dhidig ah ayay ishaydu qabatay. Waase suurtagal inay intaas ka badnaayeen. Ma jirin ruux mid kale la hadlaayay. Waxay u ekaayeen dad kala irdhaysan. Dhowr saacadood oo duulimaad ah kadib ayaan isku dayay in aan seexdo. Hurdadii ayaan soo qaban waayay. Shaah horteyda yaallay ayaan fiiqsi u kabooday. Intaanan dhulka dhigin ayay diyaaraddii saaldaysay sida gaari fuulaya buur dheer oo dhagaxyo badan. Shaahii oo balqaday ayaa shaatigii iyo surwaalkiiba iga qooyey. Kama walbahaarin surwaalkii iga qoyey ee uusan mid labaad ii wehelinin iyo shaatiga midibka darmadka ah yeeshay ee waxaan qoyaan kuga ba'ay xusuustii aan badaha kala tilaabay. Waa sawirka Shamaad iyo fariintii la socotay. Jeebka sare ee shaatiga ayaan kala soo baxay, dhan walbana ka eegay si aan u hubiyo inay ka badbaadeen daadashada shaaha sonkorta badan. Mar buu jacaylkaagu sawir ku idlaadaa, awooddaadana akhrinta dhambaalada ay dhaafi weydaa. Fariintu ha ii dambaysee, sawirkii ayaan dhugasho ula dhaqaaqay. Shamhaad waxay xirneyd shalmad guduudan, dirac ubaxyo isdhaaf ah leh iyo kabaqoob gaaban oo yeelan madow. Waxa ay hagoogneed qurux lagu bilay dhool caddayn. Xusuuso kala duwan ayaa maankayga bilay. Waxaa danqatay boog ku taallo meel aan dhayal loo dhegi karin. Waa golduleel aan leeyahay in aanan u adkaysan karin muusoodka ina Kaydsane. Hankii, himiladii iyo hayaankii noloshaba qosolkaa ayaa i dhaafiyey. Sawirkii ayaan dib ugu celiyey jeebkii, haddana kuma dayne, durbadiiba waan ka soo saaray. Waxaan nafta ku maaweeliyey in markii ugu dambaysay aan indhaha ka buuxsado, kadibna ku tuuro jeebka boorsada iyo meel aanan dib uga soo bixinin. Mase awoodin inaan indhahayga ka fogeeyo amaba aan jeeb ku celiyo. Mar walba oo aan ka jeedsiis dhaho, jaaheeda ayaa isoo jiidanayay. Indhaheedaas burbuuran ee aan libiqsanaynin ayaa nafteyda daalan wehel u ahaa. Dhoola caddaynteeduna qalbiga ayay dhayaysay. Mar dambe ayaan sawirkii dhex geliyey buug ka sheekeynayay dagaaladii ay Soomaalidu u galeen gobonnimada geyigooda iyo iska tuuridda gibilka gumaysiga. Buugga oo aan ka mid noqday cutubyadiisa kadib dhowr bilood oo aan laxjeclo akhrinayay, wuxuu si gaara diiradda u saarayay halgankii Axmed Gurey iyo geelankii Duubacda Saalixiyadu ay kala hortagtay gumaysigii isuwanaa ee madow iyo caddaanba lahaa. Sida caadadii ah, markaan safrayo waxaan midigaystaa buug aan xulashadiisa xoog uga fikiray. Intaan sawirkii iyo buuggii dhinacayga dhigay ayaan dhambaalkii laacay. Mar kale ayaan u akhriyey Sidii qof hadda baranaya higaadda. Geylamow, haddii uu jacaylku doorasho ahaa, adiga ayaan ku doortay. Haddii uu qadar yahayna, adiga ayaa qadarka lii qoray ah. Sadarkii koowaad ayaan ku siriray. Weedhaan aanan garanaynin qofkii curiyey, mucaashiqiinta dhexdoodana caan ka ah, dhowr jeer ayaan horu maqlay. Laakiinse sida ay hadda ii taabatay iima saamayn jirin. Hadalka waxaa dareen u yeela qofka dhaxa, qalbiga uu ka soo butaaco iyo dibnaha uu soo maro. Akhrintii ayaan sii watay. Warqadda aniga ayaa akhrinaya, dheguhuse codkii Shamhaad ayay maqlayeen. Gacaliye, noloshu waa farxad iyo jacayl, midna ma haysto. Soo layaab ma aha in waalidku markaan yarnahay ee aanan garanaynin wax ay farxadi tahay, ay farxaddayna ku dadaalaan. Markaan weynaanana farxaddaba naga hor istaagaan. Xabiibi, rajo rukuma adag ayaan ku sugaynaa hirgelinta himiladeena. Waxaa laga yaabaa inay noloshu noo dhoola caddayso oo aan mar dhow ku kulanno meesha aad ku nooshahay. Yaa og sida uu xaal noqonayo. Macaanow, socodkayga waa la xadidi karaa, jirkayga waa la xanibi karaa, xakawdana waa layga jari karaa. Jacaylkaagase cidna ma xabaali karto. Qalbigayga anigaa leh, anigana adigaa i leh, Eebbe ka sokow. Gacaliye, dhibaatada aad dartay u martay waan ogahay, waana kaaga abaalgudi doonaa. Diihaalka jirka taabtay iyo daranyada nafta gaartayba waxaad ku ilaawi doontaa dhabtayda. Dhib kasta oo ku soo maray ama ku soo mari doona waxaad ka meeran doontaa markaan wadaagno nolol ayatiin wacan. Xabiibi, sida uu aabbahay kuu sheegay, waxaa la diyaarinayaa guurkayga. Waxaanse kaa ballan qaadayaa in uu jirkaygu la mid yahay qalbigayga, qofaan adiga ahaynna aanan u furi doonin. Geylamow, waan ogahay in yoolkaagii nolosha uu dartay u dumay. Sidoo kale waan la socdaa magaalada iyo dalka laguu musaafuriyey. Xabiibi, haddii aanan nafta waayin, cagta waan soo dhigayaa goobta aad ku nooshahay. Haddii aan Higlo kuugu imaaday iyada oo ay xabadkaa dul dhacayso, cabsina kugu gadaaman tahay, ma meel kale ayaan ka gambanayaa? Naftaada ogow, walbahaarku jidhka ayuu dilaaye iska daa. Soo jeedku dheeha wejiga ayuu qaadaaye iska dhaaf. Fikirkan iska yareey, caafimaadka ayuu waxyeelayaaye. Raashinka si fiican u cun. Dhulka aad tagtay waa qabow ka duwan dhulkeena dugsiga ahe ee dhar culus xidho. Ciwaankaaga iyo kolba xaaladda aad ku sugan tahay ii soo dir. Ku soo hagaaji Yaasmiin. Gacaliye, aan kaa farxiye, Yaasmiin waxaa guursaday Caydaruus, gabar ayayna u dhashay. Iyadu weli waxay ku shaqaysaa dawaarkii ama harqaankii iyo samaynta agabka hiddaha iyo dhaqanka. Caydaruusna wuxuu jiraa dibadda. Dalalka Carabta ee shidaalka soo saaro mid ka mid ah ayuu ka xamaashaa. Waa qoys qurux badan oo isku faraxsan. Marka ay wada joogaan fiidkii, daaradda ayay ku caweeyaan. Sidii carruurta ayay u sheekaystaan, u qoslaan, una kaftamaan. Gabadhoodu way ku ag ciyaartaa, waxay ku koraysaa jawi caafimaad iyo kalgacayl. Ciwaanka Yaasmiin ka eeg sawirka gadaashiisa. Waa aan sugayaa maalinta aan sida Yaasmiin iyo Caydaruus uga caweyno fiidkii guriga. Waan ku xiisi doonaa laabqaboojiyow. Nabad ku naalo xabiibi. Alla qurux badanaa oo diiranaa fariintu. Aniga iyo Shamhaad waxaan ahayn laba naf oo isku sidkan iyo laba ruux oo is helay iyaga oo aan isfilaynin. Sida labada gacmood midba midka kale u dhaqdo ayaan isku dhammaystiraynay, isuna dhowraynay. Waxaan u qori gurannay nolol aan naloo qorin. Waxaa aad u kala fogaaday dhab ahaanta jacaylka iyo fahamkii aan ka haysanay. Warqadda waxaa ka qoyanaa dhididkii ay Shamhaad hiddiraaca u lahayd, ama aniga ayay sidaasi la noqotay. Dhididku wuxuu calaacalaheedu ka shubmi jiray markay cabsato, naxdo, murugooto amaba ay filasho ku jirto. Xataa markay farxdo, gacmaheedu way qoyi jireen. Shamhaad way necbeed calaacala dhididka. Inta badanna waxay wadan jirtay agab ay kaga hortagto qoyaanka gacmaheeda. Aniguse waan jeclaa. Qurux iyo daacadnimo ayaa iiga muuqan jirtay markay sanka, sunniyaha iyo gacmahaba ka dhidido. Waan dareemi karaa cabsida ay warqaddan ku soo qortay. Ilna dhambaalka ayay ku dhigaysay, tan kalena kaydsane ayay isaga dhowraysay. Waxa aan sugayay inay ku soo hadal qaaddo kulankii Higlo ee kediska ahaa, mase ay samaynin. Farriintii awood ayay ii yeeshay. Indhihii igu guray ayaa godkii ka soo baxay. Dheehaygiina waa uu soo magoolay. Waan gartay inaan farxo, farriintiina ay beddesho xaaladdii aan ku jiray. Saa guusha noloshaba laba arrimood ayaan u arkayay: guurka Shamhaad iyo garaaddo ciidan. Diyaaraddii waxay sii wadatay duulimaadkii, aniguna la sheekaysiga nafta. Fikirkii ila taraaray wuxuu i gaarsiiyey su'aalo halis gelin kara jacaylkan curdanka ah, caqabadaha badanna ku gadaanayeen. Inkastoo uu jacaylku guul iyo guuldarro lahayn, si ahaantiisna u yahay wanaag aan la wada helin, haddana waxaan isku dayay inaan xiriirka aniga iyo Shamhaad aan dibadda ka soo fiiriyo, inaan ku eego indho faa'iido iyo khasaare leh, inaan isweydiiyo bal waxa ay dumarka dheer tahay. Ma dhammays aan dhaliil lahayn baa? Ma dhuldhulan aan dhantaalnayn baa? Horta si dhab ah ma u garanayaa waxa uu jecel yahay? Horay gabar aan iyada ahayn ma u jeclaaday? Ma laga yaabaa in dareenka i daashaday uu ka helid keliya yahay, xitaa Haddii uu jacayl dhaba yahay, ma qasab baa in ruuxu uu hantiyo jacaylkiisii koowaad? Ma jirka iyo jaaha ayaa i soo jiitay mise jawharka inanta? Ma laga yaabaa inaan doonayo awoodaha ay ii dhoweynayso gabadhu? Ma noloshayda oo dhan baa mise waa qayb ka mid ah? Aniga oo og in haddii aan daalacno quluubta dadka, ogaanana waxay naga aaminsan yihiin, aan la wada noolaadeen, iska daa in la isjeclaadee, ayaan haddana niyadda ka doonay in jawaabaha su'aalahayga aan si toos ah uga daalacan karo wadnaha inanta jananka. Su'aalihii ima daynin, downa uma helin. Kursigii ayaan dangiigo ugu seexday, aniga oo ku qancay in marka aan jacaylka dan iyo duruuf gaara u weyno uu u dhow yahay dhab dhib iyo dheef loo mudan karo. Shamhaad way ii jeelanayd, aniguna waan u jeelanaa. Waxaasena kala geeyey oday aaminsanaa in aanan ka mid ahayn gabdhaha geeya ragga dhabanka leh, shaqada dheefta leh iyo nolosha dhidhinka leh. Duhur ayaan ka degay magaalo oo aan ka helay deganaan iyo dadnimo. Dalkaagu waa meeshaad ku tigaaddo ama aad ku tanaaddo ee magaaladii aan tegey waxay ii noqotay waddan dhab ah. Ayaamihii aan ku soo qaatay magaalada Yanaakul waxay ahaayeen lama ilaawaan, gaar ahaan dhowrkii bilood oo ay Shamhaad ila joogtay. Shamhaad way ka dhabaysay balantaydii, waxayna iigu timid dhul durugsan oo aan lagu soo dhiiran karin. Inkastoo inay la joogto intay xaaladdu si ka noqonayso, haddana aniga ayaa ka diiday. Waxaan ilaalinayay diin, dhaqan iyo dumarnimo maamuus mudan. Waxaan ka dhowrayay qadaf, carab dalab leh iyo af qalooc ah. Ma doonayn inay dartay uga go'do qoyskeeda iyo inaan qaado mas'uuliyadda kala fogeynta gabar iyo hooyadeed. Haddii aanan la noolayn xusuusihii saddexdii bilood ee aan halka magaalo ku wada noolayn, aniga iyo Shamhaad ma xamili lahayn kuleelka xiisaha. Waxaan isla qaadanay dhowr iyo 90 maalmood oo aan xor u ahayn cabbiridda kalgacalka iyo adkaynta isku sidkanaanta nafta, annaga oo aan ka tillaabsanin siiska diinta, xayndaabka sharafta iyo dabarka dhaqanka. Marka laga tago xaaladda adag ee aan aniga iyo Shamhaadba maraynay, waxaan ku jiray nolol aan muddo soo marin. Yanaakul way i soo dhowaysay. Guri kasta waa uu ii qoslayay, geed walbana waa ii mashxaradahay. Gabdhuhu barandada guryaha ayay iga soo eegi jireen, iyaga oo marna la yaaban midibkayga, marna u heelan macrifadayda, mar kalena maaminaya ama raadinaya meeshaan ka imid. Muddo ayaan ahaa sheekada koowaad ee miiska cashada, haasaawaha qaxwada aroorta iyo weliba sheeko baraleyda ay ku barxaan foolkada muddada dheer la dhigay ee ay ku tilmaamaan midda ugu qaalisan. Magaalada Yanaakul oo hore loo dhihi jiray Kimseylki waxaa igu soo dhoweeyey Soomaali ciidan iyo rayidba lahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii i soo dhoweeyey ee aanan ilaaweyn Malyuun Sigad iyo Cabdicasiis Doolaal oo ahaa lamaane ku faraxsan nolosha iyo waddanka ay joogaan, walow aysan la'ayn xanaaqa iyo xasaradda qurbaha. Inkastoo ay Yanaakul ahayd magaalo weyn, haddana si guud ajaanibtu waa ay ku yaraayeen. Si gaar ah ayaa loo sheegi jiray kuwa ka soo gudbay gacanka Cadan iyo Baabalmandab amaba ka soo hayaamay koonfurta saxaraha weyn ee Afrika iyo bariga fog qaaradda Aasiya. Soomaalidii ku dhaqnayd Yanaakul ma aysan tegi jirin goobaha loo dalxiis tago. Aniguse dhowr goor ayaan tegey goobaha ugu caansan ee magaalada. Libinta tamashliinteeda waxaa lahaa lamaanihii Soomaalida ahaa ee aan kula kulmay dhul fog oo dhaqan, dhiig iyo dhalasho ayaan ku kala duwannahay. Doolaal wuxuu in badan i fahansiiyey sooyaalka dalka iyo taariikhda magaalada. Wuxuu ii sheegay in magaaladan uu ku dhashay nin ahaa halgamaa iyo siyaasi hogaamiyey gacaankii ka curtay dalka, hindisayna madhab siyaasi ah oo ay dowlado badan tan iyo maanta ku dhaqmaan. Sidoo kale waxaa ku dhashay magaalada noqotay meelihii ugu horreeyey ee laga furo maktabad guud iyo masrax hibooyinka aadanaha iyo hal abuurkoodaba lagu soo bandhigo taariikhyahankii weynaa ee Kiilo. Doolaal kor ayuu u qaaday hankaygii suugaanta, wuxuuna i dhex geliyey caalam buug iyo buuniyaal ah. Wuxuu ahaa nin la nool buugta, si qoto dheerna ula socdo suuqa aqoonta iyo bandhigyada qoraayaasha. Runtii waan ka faa'iidaystay la joogiddii Doolaal oo durba noqday qof aan ku daydo. Intii aan joogay magaalada Yanaakul ma ahayn askari barta ciidannimo iyo hoggaan keliyahee, waxaan aad ugu kurgeli jiray suugaantii hore ee hirgashay iyo sooyaalka dalkaan ku noolahay. Waxaan akhriyey buugtii uu ka tegey hiboolihii caanka ahaa ee Red Syphilis. Waxaan ka helay sida uu dhex muquurtay nafta aadanaha una soo qufo dareennada kala duwan ee ku duugan. Sidoo kale waxaa qalbigaygii dhaawac ahaa tuujiyey sheekooyinkii qoraa Afton, gaar ahaan sheekadii Jacayl oo aan hal habeenna ka maqnaanin sariirtayda madaxeeda. Waxa ay soo jiidan jiray weedha uu Afton ku bilaabay sheekadiisa: "Jacaylku wuxuu naga indhisaabaa dhaliisha ruuxa aan jecelnahay." Laba hotel oo yar oo Doolaal iyo Milyuun ay ku lahaayeen meel aan gurigooda sidaas uga durugsanayn ayay ku kulmi jireen Soomaali han iyo hin weyn badaha kala soo tillaabay.
Hoteelka waxaa ku sharaxnaa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Dadka fadhiya oo intooda badan aan Soomaaliba ahayn waxay ka heli jireen soo dhoweynta, udgoonka, nadaafadda iyo suugaanta. In aan xiisad leeyahay mooye, inta kale hoteelka Ugbaad ayaan rukun ka ahaa. Hoteelka Ugbaad waxaan isku barannay dhallinyaro uu qurbuhu mideeyey, qabiilna uu kala geeyey. Dhallinyaro ka sheekaystay wadiiqo iyo waaye ay soo mareen. Maalinkii koowaad waxay ila ekaadeen dhallinyaro uu ka dhexeeyo xidid dhalasho oo dhow. Mase ahayn indhahayga ayay sidaas ula muuqdeen, maankaygana way isku sidkeen. Marka qurbo fog la tago, indhuhuna u basaasaan dadkaaga, Soomaalida kulligood waa ay isku ekaanayaan. Inta badan dhallinyaradii qabatimay fadhiga hoteelka miyiga ayay ka yimaadeen, magaalana way ku cusbaayeen. Inkastoo ay baadiyaha ku soo daaheen, haddana sooyaalkoodii miyinnimo way ka boodsanaayeen. Iska dhigidda dhal magaalo ayay isku dhabar jebin jireen. Waxay u kala baratami jireen kuna faani jireen gadashada dharka qaaliga ah si ay uga ekaadaan reer magaal. Wakhti aan yarayn ayay ku bixinayeen dumarka iyo ka sheekaynta dhacdooyinka la xiriira. Cabidda qaxwada madow iyo xirashada koofiyadaha waxay u haysteen aqoon iyo aragti. Waxaa indhasarcaadiyey dhaqanka furan iyo magaalada mugga weyn. Dumarka gacanta haatinaya iyo dad laga xishoodo la'aantuna way usii kaba gelisay. Maalinkii koowaad waxay barbaartu isbarbar dhigayeen Bolina oo 19 jir ah iyo Elizabeth oo 21 jir ah. Labada gabdhood ee walaalaha ah waxaa dhashay Sasha oo lahayd guriga ay dhallinyaradu degganaayeen. Inkastoo sida aan doodda ka fahmay ay labada hablood isku dhowaayeen dhinaca da'da, dabeecadda iyo dadnimada, haddana waxay ku kala duwanaayeen muuqa jirka iyo tilmaamaha dumarka ee maanka ragga gilgila. Dood dheer oo aan la isaga garaabin kadib ayuu Cabdi Hurre, si uu mowqifkiisa u caddeeyo, soo qaatay meerisyadan: "Nin baruurta jecel baan ahay oo weydi waa bile eh, naag aan kub iyo beri lahayn waan ka boodsanahay." Cabdi Colaad oo qosol soo dhaafay isku celinaya ayaa Hurre ugu jawaabay: "Cabdow, kub iyo sal waa hore ayaa laga tegay, Elizabeth ayaan ka helay iska dhex." Maxamed oo damcay inuu hadalka soo gabagabeeyo, dhallinyaradana la wadaago dookhiisa, ayaa doodii sii adkeeyey. "Bolina ma laha shaf buuxa iyo addimo weyn sida Elizabeta, waxayse leedahay naase yaryar oo adag iyo indho jacayl. Indhaheedu waxay xasuusiyaan beydkii uu tiriyey ninkii Carbeed ee jacaylku uu basanbaasiyey, waa Jamaal Butayne ee." Maxamed oo aan weli kaaf qaadin ammaanta Bolina ayuu Xaashi hadalkii boobay. "Waryaada, warsootii laga xishoon jiray waxa aad ka sheekaynaysaan ama wax dux idinka raacayso ka hadla ama dibnihiinna xirta. Waxaase ilayaab badan kan Maxamed ah ee jacaylka uu indhaha u qabo intuu suugaantii Soomaalida saluugay Carab u soofay. Garaar Dhoore oo dhinacna ka boodsan Carabiga uu Xaashi ka dhigayo af qalaad, dhinaca kalena ka biyadiisan gorfaynta iyo isbarbardhigga xubnaha dumarka iyo tartansiinta laba hablood oo indho buluuga leh ayaa yidhi: "Waxaan joognaa duni madaxeedii manjo loo rogay. Baldaya waxa ay raggaas waaweyn ka sheekaynayaan. War isla yaaba oo isku xishooda." Dhallinyaradii isku eyniga iyo aayaha ahayd waxay xirnaayeen dhar culus, dhul aan u ekaynna way ku noolaayeen. Asiimaanka iyo maskaxdaba waxay ku siteen dhulkoodii hooyo. Soomaalidu markay dalkooda joogaan waxay xoogga saaraan sidii ay dalkan uga tegi lahaayeen. Markay ka dhoofaanna miilaawaane ka sheekayntiisa ayay wakhti geliyaan. Sacad oo aqoon ahaan daa'irta ugu tun weynaa wuxuu ku mamanaa siyaasadda iyo dhaliisha hoggaanka dalka. Waxaa halqabsi u ahaa taariikhda oo ah sheekafaneed furan. Ma qorto kuwa jawaabka buuxsada, dhaldhalaalka noloshana ku habsaama, ee waxay qortaa kuwa dadkooda u sahmiya degal wanaagsan, dalkoodana ku hoggaamiya cadaalad iyo sinaan. Muddadii aan dhallinyaradaas wada joognay ma arkin iyaga oo si qoto dheer uga hadlaya dalka ay ku nool yihiin, dhaqankiisa, diintiisa, sooyaalkiisa, dhaqaalihiisa ama siyaasadda lagu xukumo. Aragtideyda, danaynla'aanta dalka ay ku nool yihiin ma ahayn talo ay ku xumaadeen. In Soomaalida halkan ku dhaqan aysan faduul badnayn, dowladda iyo qaab xukunkeedana dhex gelin waa ay u aayeen. Dalka waxaa ka talinaysay dowlad xukunkeedu urursan yahay, dadkuna waxay ahaayeen madaxweyne fikira iyo malaayiin fulisa. Lama oggolayn isu imaatinka shan qof haddii aysan oggolaansho haysanin. Waxa keliya ee laga doodi karay waxa uu ahaa qiimaha hablaha jirkooda ka ganacsada, nuuca khamriga, isbarbardhigga heesaha iyo ciyaartooy si xun kubad u laaday. Inta badan Soomaalida looma diidi jirin inay isku imaadaan. Ma jirto cid diidaysa kulanka duul ay sheekadoodu tahay kala badnida qabiilada, kala soocidda suugaanta, faaqidaadda sooyaalka iyo faalleynta dhacdooyinka maalinlaha ah. Markaan dib u eego waayahaygii Yanaakul, waxa igu soo dhaca qoraalladii aan sida maalinlaha ah u keedin jiray. Waa xusuus qor laga dheehan karo naf daalan iyo jir cabboon. Waxaan lahaa il u kuurgasha nolosha, dooq dhidhimiya quruxda iyo faduul igu riixda ka wardoonidda wax walba. Dhambaalkan hoose waa mid ka mid ah qoraalladii aan Shamhaad u diri jiray aniga oo og inaysan gaaraynin. Dhambaalka dhexdiisa kuma talax tegin tebinta xiisaha iyo sawiridda hilowga. Sababtuna waa inaan iyada uga ba'ahay oo uga cabsanayay. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa qaab qoraal waagaa la xiisayn jiray oo aanan bedelin. Maanbilay iga guddoon salaan ka udgoon saxansaxada, ka qabow yaxniga, ka macaan xareedda, kana weyn badaha gurxama. Gacaliso waa Jimco, bisha koowaad 4 tahay. 16 gu ayaa laga joogaa geeridii awowgay Xirsi, 2 sano iyo barna dib u noqoshadaadii. Waxaan la noolahay xasuustii aad kaga tagtay Yanaakul. Gacaladayday, laabta ka ogsooni, adiga oo inan ah, ka soo jeedo qoys magac leh, aad dartay uga soo tilowday bado, webiyo iyo xuduudo dowladeed. Layaab iguma noqonin go'aankaaga oo aabbaha ayaa tilmaamo badan ka raacday. Waxaanse la shaamareeray sida aad hooyadaa ugu qancisay booqashada magaalo uu ku nool yahay nin aad doonayso oo lagu diidan yahay. Indho urooney, waan xusaa kuraastii taallay beertii aan casargaabadka iyo fiidka hore ku sheekaysan jirnay. Waa aan maxabo jaleecaa jidkii aan mari jirnay annaga oo u soconno gurigii Doolaal. Shamahaday waa fiid aan sheeda ka daawanayo tallaabada bulsho kala dan iyo dookh ah oo isku weydaaranaysa wadda yar oo la murugaysan qabow iyo mugdi. Waad og tahay inay adag tahay lugaynta jidadka Yanaakul xilligan oo kale. Hase yeeshee koox mayal adag oo haysata diin dadkeedu yar yahay, qabow iyo kulaylba way u babac dhigi karaan. 20-meeyadan qof ee ka soo baxay kiniisadda ii jirta 100-ka tilaabo waxay ka mid yihiin 10,000 oo ku nool daafaha dalka, kuwa oo haysta diin aan xog badan laga haynin, qarnigii 12aadna soo bilaabatay. Dadka diintan haysta diintooda cidna uma bandhigaan, iyaguna kama baxaan. Waa diin xidhan oo dhaxal keliya lagaga mid noqdo. Kooxdan oo dadka soo horjeeda ay ku xantaan mayal adeeg iyo aragti ku dhisan caro iyo kacdoon, way isku xidhan yihiin. Si joogto ah ayay u kulmaan, isuguna akhriyaan buuggooda oo ay aaminsan yihiin in uu ku hagayo dhabbaha badbaadada eegga iyo ayahaba. Bulshada raacsan diintan ma kala haraan, iskuma dhacaan, kala irdhowna ma yaqaanaan, ma dhex galaan siyaasadda oo ay u arkaan nijaaso laga fogaado. Hal xaafad ayay degaan, ubadkooduna goobo gaar ah oo ay iyagu leeyihiin ayay wax ku bartaan kuna ciyaaraan. Iyaga ayaa isguursada, haddii ay geeriyoodaanna xabaalo gaar ah ayay leeyihiin. Waa bulsho is og, isku eg, isgacan qabata, isku tolan oo istabantaabisa. Inta badan lama arko ruux iyaga ka mid ah oo shaqola'aan ah ama shaxaatamaya. Markaan eego dadka dhabbahan barafku qariyey maraya ee itaalka iyo xajmiga jirka oo qura ku kala duwan, waa aan la yaabaa. Aniga waxay ila muuqdaan hal bulsho, iyaguse waxay aaminsan yihiin inay wax walba ku kala duwan yihiin. Waa sida qabiilada Soomaalida oo iyaga oo mid ah aaminsan inay kala duwan yihiin. Kooxdan diinta gaarka ah haysata ee aan habeenada qaar kaladi waayo guuxa gambaleelka kiniisadooda iyo sawaxanka cibaadadooda, oohinta iyo ciqaabta jirka ku dhisan, iyo kuwa malaayiinta ah oo ay ka cabsadaan iyagu waa isugu kay mid oo ma kala garto. Indho baluug ah, weji aad mooddo inuu dhiig ku taagan yahay oo u eg firaan firdaalan iyo timo casuus ah ayay wada leeyihiin. Walow aan sannado wada noolayn dadkan, haddana ma qabto magacyadooda isku wada eg. Yaa qaban kara malaayiin magac oo wada fa'miiran ah? Dadka halkaan maraaya intooda badan waa labalabo gacmaha is haysta, qaar waa keli aad u lixaadsanaya sidii dabadhoon samada ku daahay oo gaaraya geel fulay foodana geliyey kayn dugaag badan. Mid baa dadka oo dhan ka dambeeya oo kolba lug qaadaya sidii hal ragaadsan, kuwana waa guuto qosol iyo sheekaba wadaagaya. Anigu ma haysto wehel aan ahayn xasuustaada iyo bisadayda indhaha kuuskuusan ee ag fadhida. Run ahaantii, sannadihii lasoo dhaafay, marka laga reebo maalmihii aad joogtay, ma haysanin wehel aan iyada ahayn ilaa uu milmay kala duwanaanshaheennii oo aan noqonnay isku mid. Ma bisad ayaan wada noqonnay mise bashar? Ma garanayo. Waxaanse ogahay in qofka qurbaha ku daaha cidladan u daashato uu la mid noqdo waxyaabo badan. Habeen hore maray aad u xanuunsatay kadib markii ay qoonsatay oodkac uu ii keenay Cabdifataax, aad ayaan u walbahaaray sidii ay tahay walaal aan caloosha isku bannaynay, inantayda curad ama afo aan jeclahay. Layaab ma laha oo nolosha ayaan ku walaalownay. Waxaan nahay laba qariib oo isdugsanaya. Bisadaydu dabeecad wanaagsan ayay leedahay, waxaanse ku jeclaaday dusha aysan waxba dhibin ama dulqaadka. Waxay u dulqaadataa dabeecadahayga isbedbedela, habeenba jaadka ah, qarowgayga joogtada ahna way u adkaysataa. Markaan arko doorka ay noloshayda ku leedahay, sida aan ugu xisaabtamo joogiddeeda guriga, ayaan garwaaqsadaa inay gar u leeyihiin nyaanyuuruhu inay aadanaha la noolaadaan ku dhowaad 7000 oo sano, ilbaxnimooyinka qaarna ay gaarsiiyaan booska dadka oo ay taalooyin u dhisaan, maamuus gaar ahna siiyaan, ruuxii dilana la dilo. Bisaddan oo bishii lasoo dhaafay 3 jirsatay, haddii guga aadanaha loo fiiriyana 20 jir ah, ma jecla caanaha iyo si guud dareeraha. Way iskala weyn tahay inay afkeeda ku qoyso wax aan dhiig ahayn, sidii ay kal hore uga soo baxeen miciyo dhaadheer oo dhumuc leh. Afkama saarto wax aan hilib ahayn.
Si ay cadkeeda hilibka ah u soo dhacsatana guriga ayay ii waardiyeysaa markaan maqanahay. Markaan joogana jiirka iyo baranbarada oo barada aan degganahay ku badan ayay la baratantaa, inay baabi'isana isku daydaa. Waa shaqo adag, intaas oo keliya iima qabatee. Marka aan waayo ruux aan afkayga hooyo kula hadlo, iyada ayaan la sheekaystaa, u gudbiyaa cabashadayda, u bandhigaa gocashadayda, uga sheekeeyaa riyooyinkayga, ku aaminaa sirtayda, u dulmaraa waayahayga iyo tagtadayda, waayahayga iyo tagtadeydii aan toolmoonayn. Iyaduna dan iyo aabba igama gashee, teeda ayay iska wadataa. Nyaawda ayay gurtaa, beenataa laf ay hilibkii ka fiiqday ama dhabacasataa sariir dusheed ama kursi korkii isku kala bixisaa. Inta badan way ii jir naxdaa, ila oydaa, ii muujisaa inay ka xun tahay dhibaatooyinka aan sida joogtada ah ugu gudbiyo. Kolkolna waan ku xanaaqaa, lana yaabaa dareen la'aanta ay ii muujiso, kadibna u diidaa hilibka. Inkastoo ay aadanuhu u arkaan in ay mukulaashu nafteeda un jeceshahay, caloosheed la ciyaarna tahay, haddana aniga sidaas iilama muuqanin. Sannadihii aan wada nooleen waxaan bartay inay leedahay garaad ay ku kala garato xaaladda uu ruuxu marayo, farxad, murugo, cabsi ama ciil. Waxaan bartay akhrinta muuqaalada iyo dhaqaaqa ay bixiso. Waxaan yeeshay fasiraad aanan hubin in ay dadku ila wadaagaan iyo in kale. Marka aan faraxsanahay, iyaduna ay faraxsan tahay, saynta ayay kolba dhan u gilgishaa, kadibna goojisaa sidii hal riman. Mararka qaar ayay ku dartaa bootin bardootan. Markay wax diidan tahay, saynta ayay dhulka xoog ula dhacdaa. Markay murugaysan tahay, waxay dhaqaajisaa shaaribaha iyo dhegaha. Markay cabsanayso ama ay xanaaqsan tahay, micyaha ayay lisataa, ciddiyahana way soo saartaa. Xilliyada qaar waxay dhogorteeda u kicisaa si mucjiso leh, asii aan gara waaye waxa ay ula jeedo. Markay minyaw minyaw laba jeer ku celiso, way dhiirigelinaysaa. Markay mar qura dhahdana way dhegaysanaysaa, dhuganaysaana hadalkayga. Bisaddii aan Kifaax u bixiyey sideeda oo kale ayay keli ahayd. Sannad ka hor ayaan ka soo helay xarunta tareenka. Malaha waxay ka ambatay waalidkeed iyo walaaladeed. Markii aan soo helayay dhaawac culus ayay qabtay. Dadweynihii u kala bartamayay tareennada oo waagaa dalka ku cusbaa, dadkuna xiisaynayeen ayaa cagta mariyey. Hirar dad ah ayaa ku istaagay oo si arxan darro ah dubkeeda dhulku dhigay. Garab ayaa jabnaa, lugna dhaawac xoog leh ayaa kaga yaalay, dhegahana dhiig ayaa ka qubanayay. Guriga markii aan keenay, shaqadii koowaad ee aan qabtay waxay ahayd kabidda lafta jaban iyo dhayidda dhaawacyada muuqda, aniga oo kaalmaysanaya dhakhtar saaxiibkay ah iyo tab ciidan. Gacaliso, ma rabin inaan bisadeyda Kifaax intaas ka sheekeeyo, laakiin qalinka ayaa ila taraaray. Aan ku noqdo sheekada. Shamhaadey, labadaynu waa aan kala baadnay, halka mucaashiqiinta dhigayna ah ay u dabaaldegayaan sannad cusub oo la rajaynayo inuu ka wacnaado kii hore. Tamashlaynta iyo u tookaynta sannad cusub ma ahayn dhacdo muhiim u ah noloshayda, kumana jirin xafladihii aan xusidooda ku soo hanaqaaday. Ha ahaadaano kuwa diin, dal ama dhaqan, dadkaan ku dhex noolahayse sidaas maaha. Dhalashada sannadka cusub way isugu hambaleeyaan, waxay isweydaarsadaan duco, ubaxyo iyo dhunkasho dhowaan la eedo, waxayna awilaan inuu noqdo mid naruuro leh, ilaysku ka adkaado mugdiga, aqoontuna cagta mariso jahliga. Shirkii ugu dambeeyey ee culimmada ku xeesha dheer sayniska, cilmiga dhulka, isbeddelka hawada iyo cirbixinta ee ku yeesheen magaalada Yuribal, waxay sheegeen inay ku rajo wen yihiin neefsashada dhulka iyo isbeddel togan oo ku dhaca cimilada muddada laga deyrinayay. Birmigeydada oo inta badan ay colaaduhu saameeyaan waxay quudaraynayaan in siyaasiyiintu dagaalka ay nabad ka doortaan. Si guud waxaa laabta lagu hayaa duni nabad iyo barwaaqo u xuub siibata. Eebbe rajadaas kama dhigo xumbo shiikhda. Arbaco Janawari 2deeda, qalbi qurbo ku nool qaxar kama dhammaadee ee fariintan hoose ayaan Shamhaad u diray, aniga oo aan tii hore jawaab ka helin. Sababta aan dhambaalada u diraayay jawaab aan helo ama yaanan helina waxay ahayday inaysan Shamhaad noloshayda ka bixin, dareenkeedana aan la noolaado. Habeen aan weli xasuusto qabowgii dhacayay ayaan warqaddan u qoray gabar qalbigu qaayibay, asii qurbo iyo qanaacdarro waalid ayna kala qarisay. Shamhaadey, caawa waa kaligay. Jaakad weyn oo suuf ah ayaa iiga hoosaysa bustahan aan huwanahay. Faraha aan fariintan ku qoraayana qabow ayay la xanuunayaan. Wax walba waxaa iiga daran cidlada. Waxaan u baahanahay inaan hadlo, qoslo, ka sheekeeyo cashirkii maanta igu adkaa. Odaygii i weydiiyey dalkayga markii aan u sheegayna garan waayey. Wiilkii yaraa ee indhaha la'aa bangiga horumarinta agtiisana ka tugsanayay, isaga oo si qurux badan u tumaya muusig taariikhi ah. Mar haddii aanan haysanin dad aan dugsado, ma jiro xal ka sokeeyo in aan miciin bido Kifaax oo sidii aan currigii saaxiibkeed ahaa u ceyriyey iyo cadhaysan. In currigu uu Kifaax la joogo dhib iguma haynine, ee waxaan ka xumaaday hilib uu iga cunay. Kab culus oo midda ciidanku u eg intaan madaxa kaga dhuftay ayuu daaqadda ka booday.
Isaga oo keli kuuskuusan. Dibadda intuu istaagay ayuu dib ii soo eegay. Jaleecadiisii waxay soo xasuusisay subaxii gurigiinna dibadda la iiga saaray. Macaaney, habeenka iyo kalgacaylkuba way fidayaan. Qalinkuna wuxuu diyaar u yahay ku dul ooyidda warqad u cad sida qalbigaaga. Waxaan garan la'ahay sida aan u kala horo fikradaha maankayga isku jiiraya. Daaqadda ayaan daahii saarnaa ka fayday si aan u eego bannaanka aad mooddo beer uu ka baxay cudbi bislaaday. Noole dhaqaaqayo ma jiro. Siday la tahay qabowga dhacayo wuxuu goyn karaa naf ku dhalatay dhulbaraha adduunka. Qurbe iyo qabow mooyee culays kale ma jiro. Noloshu waxay ku socotaa sideedii caadiga ahayd. Xiise iyo xamaasad toona ma laha. Caafimaadkaygu waa wanaagsan yahay. Dheg uu igu dhuftay nin waalan oo si lama filaan ah ii soo weeraray ayaa i dikaamaysa. Wuxuu ahaa nin dheer oo wagda leh, sannaduhuna ay cusleeyeen. Foolka midig waa uu madoobaa sidii inuu beer ari yahay. Cunto iyo waxyaabo kale oo uusan ka cadayanin ayaa ku marnaa ilkihiisa. Waxa uu lahaa gar gudaafad badan iyo timo duful ah. Shalay badda ayaan ku kalahay aniga oo wehel iyo xusuus waayo hore ka raadinaya. Baddan oo ay dadku ugu yeeraan Salart ma ahan sidii badihii dhulkeenna hooyo. Biyaheedu waa qabow uu baraf dul sabeeyo inta badan ee sannadka. Sidaas darteed xilliyada ay cadceeddu jirto waxa uu soo dalxiis taga kumannaan ruux. Anigu jacayl uma joogin, xiisana uma qabin daawashada shimbiraha guutoguutada u degaya. Waxaan doonayay inaan kula tacaalo dareen hiyikicinayay maalmihii ugu dambeeyey. Baddu way degganayd, ma aysan lahayn ceeryaamo iyo baraf. Biyuhuna jaballada ayay kalgacayl salaaxayeen. Meel in yar ii jirtay waxaa ku dabaal joogtaynayay qoys aan u malaynayo inay ka soo jeedeen bariga dalka aan ku noolahay. Markii aan eegay lahjadooda, qosol iyo farxad ayay dugsanayeen, aniguna kelinimo. Hoosta ayaan iska lahaa duulku qabow u adkaysi badanaa. Malaha wadnahayga oo kale ayaysan lahayn. Meel aan xaaxiga ka turugsanayn waxaa iiga muuqday gaari madow, doon cariday iyo oday coobir ah. Duqa oo aan xagga sare dhar ku qabin wuxuu lahaa bidaar dhalaalaysa iyo cirro aad mooddo gocondho gamashi joogta. Gacanta bidix wuxuu ku haystay buug, midigtana ookiyaale. Tolow maxaysan noloshu barin oo uu buug ka baran karaa? Gabar 20 jir ah, jidhkeediina bislaaday oo bar madow dhabarka dhankiisa bidix ku leh ayaa agtayda ku dhar yaraysatay. Gacmaha ayaan kaga gaashaantay cawrada inan tin iyo cirib siman, sii jeed iyo soo jeedna aan la kala garanaynin. Ma doonaynin inaan la qabsado caadinimada dumarka qaaqaawan. Dadkan iyo innagu waan ku kala duwannahay qeexidda qaawanida, sharafta iyo ceebta. Halkan dadku ma kala sariigtaan. Qaab nololeedkii dalkeena kama shaqeeyo. Wixii aan ceeb u naqaanayna looma yaqaano. Meeshaan cidina cid sodog iyo seedi uma aha. Qofna qof xidid lama aha. Haddii ay isku yihiinna ma jiro dhaqan kala teedaya iyo goobo ama qaab aysan ahayn in laysku arko. Badda iyo tamashlayn markay timaadana dadku way isla eg yihiin, siman yihiin, wada qaawan yihiin. Waxa keliya ee la hadal hayaa waa leyr qabow, muusig dabacsan, buug bilan, bakeeri bun ah ama koob qudaar la shiiday ah. Dadka qaarna waxay midigaystaan biyo kulul iyo balowdo kale. Markii aan ka soo tegay badda waxaan dhex qaaday sekado qabow la murugaysan. Dad iyo duunyo waxaa la sugayay soo bixidda qorrax laftirkeedu u halgamaysa inay ismuujiso, geesna kala soo baxdo daruuraha ku dahaaran dunida. Gurigii kuma aanan laabanine ee waxaan fadhiistay maqaaxi la sheego inay saldhig u tahay haldoorka magaalada. Shamhaadey habeen hore waxa ay soo martay dhacdo in la weriye mudan. Haddii aan ahaan lahaa dadka xiddiga, waxaan dhihi lahaa mustaqbal qurux badan ayaa i sugaya. Sida aad la socoto ma aqaano xiddiginta. Asii waxaan cilmi dhigood ku hayaa inay tahay cilmi guun ah oo salka ku haya hanqaltaagidda timaadada. Fiidkii hore waxaa cir iyo dhul isqabsaday qabow, mugdi, baraf, roob iyo dabayl abuuray cabsi iyo jawi murugo leh. Jawigii cabsida lahaa wuxuu hal mar isku beddelay iftiin iyo farxad. Si lama filaan ah ayuu cirkii u muuqday, qorraxdiina loogu diirsaday. Muuqaalka cirka waa uu ka duwanaa midkii aan aqaanay. Wuxuu ahaa boore huruud lagu barxay. Ma ahayn mid la filaayay ama dhaca inta badan. Waxa uu ahaa kedis qurux badan. Haddii xalay dhulku uu dhoola caddaynayay, caawa waa uu cartamayaa. Habeenkii ayaa ka adkaaday dharaartii. Ilayskiina wuxuu ku go'ay dhabta mugdi isku balaariyey oogada dhulka. Weli magaaladu ma aysan seexanin. Waxaa meel fog ka soo yeerayaa gambaleel dadka lagu ogeysiiyo inay khatar jirto. Nalalka qaar ayaa shidan oo duufaanta ugu adkaystay sidii aan ugu gegsaday dhibkii jananka. Kalaabyada waaweyn way shaqaynayaan oo qoobka ciyaar ayaa ruxaya. Dhegahayga waxaa ku soo dhacaya heestii sannadihii dambe laga daba dhacay ee Ludan. Waxaan isweydiiyey sidee ayay isku qaadanayaan laxankan lulmada wata iyo nolosha kalaabyada ee niikada, isjejebinta iyo awoodda leh. Daaqadda guriga gadaasheeda waxaa iiga muuqata buurta Birto oo dadka deegaankan ay ku faanaan. Waxay ka mid ahayd goobihii lagu jebiyey dowladdii ganaska ee dalka soo weerartay dabayaaqadii qarnigii 19aad. Dadka magaaladan degan waxay beerta u arkaan sharaftii awoowayaashood, inta badanna waalidnimo ayay u maamusaan. Sanad walba mar ama labo ayaa halkan lagu qabtaa xaflad weyn oo ay kasoo qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dabaaldegga sanadlaha ah waxaa laga reebaa dad yar oo eersada in awoowayaashood aysan ka qayb qaadan halganka amaba ay ahaayeen gumaysi kalkaal. Durriyaddii ka farcantay dadkii lagu asteeyey inay garab istaageen gumaysiga xilligii uu socday geylankii dhulxuraynta ee aan loo kala harin waxaa loogu yeeraa Yiraasa, oo ah magac xambaarsan yasid iyo qadarin la'aan. Bulshadana waxay kaga nool yihiin dabaqadda ugu hoosaysa. Badankoodu waa sabool sacabada dhigta, lagana sheemo ama laga ilaaliyo nolosha tayada leh. Waxaa shaqo u ah falidda beeraha, dhisidda guryaha, xanaanaynta xoolaha, booyaasanimo iyo shaqooyin kale oo aan ka duxroonayn. Aad ayaan ula yaabi jiray in odayaal waa hore xijaabtay dembigii ay galeen loo ciqaabo fac hadda nool. Waxay ahayd arrin i taabatay. Sinaan la'aantu meel kasta ayay ka jirtaa. Runtii boog aan muddo dhayayay ayay iga danqiyeen. Ah, boogaha takoorku xanuun weynaa. Dhibka aniga dalkayga ugu haysta ayaa iyagana dhulkooda ku haysta. Sheeka bereley ayaa labadeennaba naga dhigtay kuwo hoos loo eego, dumarku huruufaan, ragguna quursadaan. Waase su'aal fac weyne, yaa hubo in dadkan laga sheemo buurta iyo dabaaldegyada ay awoowayaasheed ahaayeen jawaasiis u shaqeeya ganaska? Waxay u badan tahay sheeko xariir dadkan lagu fogeynayo, sida aniga iyo dadka ila heybta ahba loogu fogeeyey sheeko aan sal iyo raad toona lahayn. Xitaa haddii ay awoowayaashood gabeen difaaca dalka amaba ay garwadeen u ahaayeen gumaysiga, maxaa isku tolay ubadka maanta nool iyo fac waa hore galbaday? Khamiis, Diseembar 12. Farriintii aan kuu soo qoray 7 bilood ka hor xusuus gaar ah ayay igu lahayd. Fikraddu waxay igu dhalatay aniga oo ku dangiigo kursi laga sameeyey alwaax iyo caw laysku maray. Agtayda waxaa yaallay miis dhas ama bus badan iyo buug aan akhrinayay intaysan hurdadu i qabanin. Shumac ayaa dhanka bidix ee qolka ka shidhnaa. Wuxuu hoos yaallay takabaan ay saarnaayeen dhowr shaati, laba funaanad, afar sarwaal iyo saddex nigis. Muran ay caadaysteen qoyska deriskayla ah ayaa i dhibayay. Sertof waa oday muddo ka soo shaqeeyey boostada ilaa uu howlgib noqday, weligiina shaqo kale ma uusan qabanin. Waxaa u dhaxday oori da' ahaan aad uga yar oo aan ku faraxsanayn saygeeda, waayay ugu dul qaadanaysay waayeelnimada jirkiisa dibcisay. Waxay ka hinaastay markii ay ogaatay in haweeney Artam la dhaho oo odaygeedii uu ka dhintay 3 sano ka hor uu laba habeen casho u raacay. Dhowr jeer ayuu Sertof iiga sheekeeyey kala duwanaanta isaga iyo xaaskiisa. Maalin uu aad u xanaaqsanaa ayuu igula kaftamay: "Warniyahow, yaa carruur qabi jiray? Anigaa isqarribaye, hooyadeed ayaan isfahmi lahayn. Waxaan guursaday inan da'da afaraad ee carruurteyda la eg. Qaladka anigaa iska leh." Qosol aan dibnaha dhaafsanayn ayaan Sertof ugu jawaabay, socodkaygiina sii watay. Waxaan niyadda ku hayay tababarkii kululaa ee aan maanta soo galay iyo waxa aan ka faa'iidayo. Howlkar tayo iyo toosnaan ciidan leh miyaa noqonayaa taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga ama sarkaal sare oo laga heebeysto? Sida ay u badan tahay waa maya. Saa dalkayga ma jiro ruux wax ku noqdo tayo iyo hibo uu Eebbe siiyey ee qabiilka ayaa xil lagu gaaraa, xiilaha aad doontana lagu guursadaa. Ma adeegsan doono tababarka aan qaatay iyo awoodda aqooneed ee aan leeyahay. Waxay noqon doonaan ul gacan waayeel ku jirta. Haddiise aan iskaba daayo ciidannimo oo aan dowladdaas ballaaran dhinac ka galo, sidee ayuu xaalkaygu noqonayaa? Mase raadsan karaa shaqo aan ciidannimo ahayn? Soo dalka dembiile lasoo madluufiyey kama ihi. Xitaa haddii la ii oggolaado inaan xafiisyada kala duwan ee dowladda ka shaqeeyo, maxay ii taraysaa ama anigu aan u tarayaa? Ma jiro qof xiise u qabo ka mid noqoshada shaqaalaha dowlad dawarsanaysa, dadkeedana kala sarraysiisa, iyada oo u eegaysa qabiil iyo itaal qoysnimo. Ka mid noqoshada dowlad musuqmaasuq baahsan nolol ka dhigatay, waxa yar ee lasoo saaro ama lasoo siiyo dhowr nin ay jeeb ku kala shubtaan, shacabkeeduna baahi la il daran yahay, waa uun habsaan iyo hanyari. Shamahaaday, sidaad iiga tagtay walaac ayaan la noolahay. Inkastoo aad ka soo jeeddo qoys ciidanka ku dhaarta, haddana ii oggolow inaan dhaliilo. Markaan dalka dib ugu laabto, ma la ii oggolaan doonaa inaan ciidankaygii dib ugu noqdo? Haddii la ii oggolaado, ma waxaan ka qayb qaataa dhaqanxumada askarta? Ma waxaan dilaa dadkayga? Awoodda aqoonta iyo cilmiga aan soo bartay ma waxaan ku tijaabiyaa shacabkayga maatada ah ee aan iyaga u dhaartay? Ma waxaan ugu kaalmeeyaa keligii taliye aan oggolayn in masiirka dalka iyo nolosha dadka lala wadaago, keligii taliye aan aqbali karin qofka ra'yi duwan, dadkii nayargaradka ahna ku dhufta tiimbare mucaarad oo dalkeena ka noqday eray lagu xalaalaysto dhiigga iyo sharafta qofka? Qorraxda ayaa laga qariyaa ruuxii isku dayo inuu wax toosiyo ama ku hadaaqi waayo magaca madaxweynaha, waaba haddii aan naftiisa la goynin. Shamahadee, dadku ma mucaarad baa?
Hadday xaqa tilmaamaan. Bilihii ugu dambeeyey waxaan ku dhex ambaday waadiyada fikirka, dhan aan u qaadana waan waayey. Marmar ayaan isweydiiyaa sababta aan u diidayo dhibka bulsho iyo cadaalad fali weyday. Shacabka aan u turayo soo ma aha kii gaboodfallada ii geystay? Soo ma aha kii igu sharciyeeyey in aan ka hooseeyo, gabdhahooda geeyin, garabkoodana istaagi karin? Aniguba maalin walba ayaan 1000 jeer ciil iyo caloolyo u dhintaaye, haddii ay iyaguna dhintaan maxaa iga galay? Ma geeri ayaa geeri dhaanta? Haddana damiirka ayaa i ciqaaba. Waxaan garwaaqsadaa in aragtida aargoosiga aysan ku dhisnayn garaad bisil iyo gobonimo. Dhabtu waxay tahay in bulshada itukooraysa ay maanta badbaado u baahan tahay. Duulka aaminsan aragtiyaha kala soocaya bulshada walaalaha ah waxay ku dhex jiraan mugdi nololeed iyo mala'awaal fikir. Waxay la tahay in dadka nacaybka ka dhigtay xayndaab noloshooda sumad u ah ay iiga baahan yihiin gacan iyo garab. Qaabku ha kala duwanaadee, annaga iyo iyagu gargaar ayaan u baahannahay. Waadiyada fikirka ayaan kolba mid dhex qaadayay markii uu si deg deg ah iigu soo galay Sakariye oo aan tababarka ku wada jirnay. Sakariye waa nin dheer oo indho kuuskuusan, fanax hooso oo laga cabsadana leh. Bishimihiisu way burbuuran yihiin, gaduudan yihiin, mar walba inay hadda boogoobeen ayaa la moodaa. Ragga markuu la joogo ma ahan nin lagu tashado ama goolka hadal leh, dumarkase wuu shiriyaa. Waa shabeelnaagood kulliyadda tababarka ciidanka laga yaqaano. Wixii haween looga baahdo isaga ayaa xalliya. Saraakiisha qaar wuxuu soo xusuusin jiray gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ahaa: "Dumarkii cadmeed buu yaqiinay ciirka barigooda." Dabeecadda dumarkumarnida ah waxay ka dhigtay ninaan saaxiib rag ah lahayn, asii ay xaawaley ku gadaaman tahay noloshiisa. Dumarku aad bay uga helaan Sakariye. Meesha uu istaago 10 ayaa soo istaagta, 10 way soo maqiiqaan, 10 kalena way sugaan. Inkastoo sida ay Milyuun Sigad sheegi jirtay uu shalmad raac ahaa, haddana wuxuu ahaa saaxiib yaqaan maalinka ay xaaje murugto loo baxsado. Weligiis qof mutay cidlo kagama tegin, qof garab weydiistayna faramirnaan ma celin. Dhidid buurbuuran ayaa Sakariye kood ka saarnaa, indhihiisu kabadhiig ah ayay ahaayeen, cabsina wuu dareemayay. Dibadda ayaa laga maqlaayay garaaca wadnihiisa. Wuxuu iila yimid arrin aanan weligay ku fikirin, aanan islahaynna halkan ayay ka dhici kartaa. Dood dheer kadib waxaan isla qaadannay inaan israacno, xalna aan raadinno. Qawaaniinta aan qornayn ee Soomaalinimada ayaa igu qasabtay inaan dhigo waxa aan haayo, Sakariyana caawiyo. Aniga oo aad uga xun hurdada layga gaagixiyey ayaan dharkii xirtay, gurigiina ka baxnay. Muddo yar kadib ayaan gurigii ku soo laabtay, aniga oo la yaaban sida aan xaal moodayay iyo sida uu noqday. Badanaa waxa aan ka baqno ma dhacaan, dhibaataduna dhumucda aan siino ma yeelato. Sakariye oo ka dhashay reer ladan kana soo jeeda mid ka mid ah qabiilada ay Soomaalidu laandheeraha u taqaano ayaan macsalaameeyey una dardaarmay inuu waxbarashada ku dadaalo, macallimad dambana aysan ka soo dacwoonin. Waxaan kula kaftamay, "Wiilow, habruhu ha kaa ammaan helaano." Sakariyana waa iga tegey, anigana waxaan dhex muqurtay hirarka fikirka. Hirba mid ayuu ii dhiibay. Waxaan dhex istaagay meermeerto aan micin lahayn. Nolosha meesha aan joogo ma jecli oo qabowga ayaa aad ii dhiba. Dalkii kuma laaban karo oo waa laysoo matatariyey. Waxbarashada aan haysto inkastoo aan u baahanahay si aan ugu kaalmaysto jidadka nolosha kolba kii aan qaado, haddana waxaan ogahay inaysan dalkii waxba iiga goynaynin. Shamhaadey kuma niyad jebinayo, laakiinse dhabta qaraar ayaan kuu bandhigayaa. Habeen walba waxaan dejistaa yoolal sannadle ah, kuwo billa ah iyo kuwo maalinle ah. Waxaan u kala hormariyaa sida ay u kala muhiimsan yihiin. Gacaliso, nafta waxaan ku maaweeliyaa inaan hayo dhabbihii guusha. Waxaa mar walba maankayga ka guuxa inaan wanaajiyo meeshaan kaga jiro nolosha bulshadayda, inaan sare u qaado naftayda si aan u samaysto nolol kuu qalanta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa igu soo badanayay aragti ah inaan isaga baxo kulliyadda ciidanka ee dhibka badan, mar haddii aysan noloshayda waxba ka beddelaynin. Haddana waxaan isku qanciyaa in haddiiba isbeddel uu suuragal yahay, jidka keliya ee loo mari karo uu yahay fanashada jaranjarada ciidanka. Rajadii noloshaay, sheekadan aniga iyo naftayda nagu dhex martay magaalo ka fog meeshii aan ku dhashay aad ayay ii dhibtay ilaa ay utun igu taagan ay noqotay. In badan ayuu waagu ii baryey aniga oo dhex qaadaya waddooyin aan u ekayn kuwii aan ku soo koray, guryo ka dhumuc weyn, ka dheer, ka dhalaal badan kuwii aan ku dhashay, ka safar xad yar. Dadkan aan la noolahay ima yaqaanaan, waxay ii arkaan ruux ka duwan. Waxay og yihiin oo keliya inaan ahay nin madow, soohan, itaal dheer, sandhuuban, timo dugul ahna leh. Maalinta ay faraxsan yihiin ayaa laga yaabaa inay ii dhoola caddeeyaan ama ay salaan afka baarkiisa ah igu tuuraan. Sidaasoo ay tahay, wax dhiba kuma qabo, igumana xadgudbaan. Waxay ku tixgeliyaan aadantinimada, halkaan dalkayga ka waayay tixgelin iyo sinaan. Isniin, Agoosto 18-keeda.
Waa farriimo u eg waayahooda, wax badanna laga akhrisan karo. Waxaan ahaa da'yar keenadiid ah, noloshana wax badan ka filanaya. Tagtadaydaas aan ka sheekeeyey Sakariye oo saamayn weyn ugu leh mooye, wax kale kama hayo. Sartaf iyo xaaskiisii wedka ayaa kala furtay. Waxaa isaga oo meyd ah laga helay qolkiisii jiifka. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in uu maandooriye ka dhergay, kaniinina uu si xad dhaaf ah u isticmaalay. Kulliyaddii ciidanka kuma daahine ee waayihiiba waan isaga tegey. Waxaan garan waayey qiimaha ay noloshayda u yeelayso waxbarasho aan la isku ixtiraamaynin. Haddii aadan awoodin joojinta dhabashada dabaysha, waxaadan awoodi waayeynin leexinta shiraaca iyo beddelidda jihada ay doontu u socoto ee haddii aan awoodi waayey in aan ka hor tago shirqoolka ciidanka, waxaan awooday inaan isagaba tago oo aan danteyda ka raacdo. Doolaal ayaa i geeyey warshad biraha samaysa oo aan shaqaale ka ahaa in muddo ah. Xaaji ugub ah ayay ahayd in uu sarkaal ka tago tababar. Hase yeeshee awoodda ee Malyuun iyo ninkeeda ku lahaayeen magaalada wax walba way suurtagelin jirtay. Waxaan isku diyaariyey nolol rayidnimo oo aanan ogeyn in la ii oggolaanayo. Warshaddii waxaan ka noqday shaqaale karti ku tilmaaman, mushaar fiicanna qaata. 5 sano markii ay ii buuxsantay, kuus lacag ahna aan jeeb ku hubsaday, ayaan qaatay go'aan aanan ku bulaalin. Noqosho ayay naftu naawishay. Waayihii aan Ciraaq layliga u joogay, waxaan ka fikiri jiray sida aan ummaddayda saamayn wanaagsan ugu yeelan lahaa, dalkaygana ugu shaqayn lahaa. Markaanse xoogsasho iyo inaan jaranjaradii nolosha dib u fuulo ayaan cindiga ku hayay. Waxaa yool ii ahaa inaan hooyaday xajka geeyo, guri dhisto, Shamhaad oo jacaylkeedu igu laba kacleeyana aan guursado. Inkastoo aan geeddi go'aansaday, haddana walbahaar la'aan ma aanan ahayn. Sidii caadadii ahayd, dagaal ayaa ka dhex aloosnaa caqliga iyo caadifadda. Dareenka aadaninimo ee dabiiciga ah sida jacaylka, nacaybka, hilowga, murugada, xiisaha, xanaaqa, cabsida, filashada iyo farxadda waxay igu boorinayaan guryo noqod. Maskaxduse way ka biyadiisaneed, nayaayiro nagaasho ayaa ku jiray. Waxay ii sheegaysaa sii joogidda dhul aanan ugu xilanaynin dhaqan, dhiig iyo dheemaal, balse aan ku haystay tixgelin aan ka waayay dhulkaygii hooyo. Waa runtay, markii aan ka baxay dhulka Soomaalida ayaan dareemay xorriyad iyo sinaan. Waxaan ka raystay maadsiga ubad nacaybka ka nuugay naaska hooyadood. Waxaan ka bogsaday layaabka gabar gayaankayga ah oo aan u haasaawo tegay. Waa dareen loo dabaaldego inaad weydo hablo tincas oo quursi kugu eega iyo odayaal guxushaa ah oo gar kugu muusa. Intaan cuskaday xarigga casaawajalaha iyo calool adeeg aan u dhashay ayaan isku diyaariyey safar. Mar kasta oo safarku soo dhowaado, farxadda guryo noqoshada ayaa igu sii kordhaysay. Hirar nolol ayaa ii hilaacayay. Waxa aan kolba isha marinayaa jadwal shaqo oo aan dejistay. Mar haddii aanan rajo ka qabin askarinimo, waxaan samaystay qorshe nololeed oo aan islahaa naftaada ku hormari, bulshadaadana ugu hiili. Shaqada bulshada igaga qorshaysan waxaa ugu weyneed inaan ka soo raro jabadka yasidda, takoorka iyo ku takrifalka awoodaha, una soo raro dhul calanka cadaaladdu ka babanayo, dhul aan aadane lagu xumaynin, si isku mid ah loogu noolaado, sinaantuna ka hirgashay, dhul ay ku nool yihiin bulsho ku dhaqanto diintooda, gaboodfaladana ka caagan. Qorshahaas ma fuline, waxaa ka soo hormaray jeel geerida iga jeclaysiiyey nolosha. Barqin bisha Febraayo ay 2 tahay ayaan dalkii dib ugu soo laabtay. Jawi kulul iyo wejiyo murugaysan ayaa magaaladii igu soo dhoweeyey. Dadka dhidid ayaa dhafoorada ka da'ayay, busaarad xoog lehna way jirtay. Waxaa meelaan iga fogeyn iiga muuqatay gabar gaaf wareegaysay gegada diyaaradaha, garabsaarteeduna di'ayso. Waxaa qoysay saliid ay malaha timaha soo marsatay. Xamaalkii alaabtii qaaday labada kilkilood ayuu ka qoyanaa, aadna waa uu u shiirayay. Inta badan dadka bannaanka taagan dhabarka ayaa wada qoyanaa, halow madowna waa uu saarnaa. Naftayda iyo xaaladda aan magaalada ugu imidba way ka duwanaayeen habeenkii aan Baqdaad ka soo laabtay. Waagaa dalku kor ayuu u socday, rajadu cirka ayay ku shareerneyd, Soomaaliduna waa isjecleed. Maalinkaase magaaladu waxay la ildarneyd wasaq, jajab, carruur derbijiif ah, rag boorjiif ah, dawarsadayaal gacan hoorsad ah iyo meesi ama xoolo meel walba mushaaxaya. Uma ekayn caasimad ummad ee waxaa la moodayay tuulo ay macluul ka dilaacday. Muddo yar oo aan isku hoolay u kuurgelidda nolosha magaalada, ka wardoonidda saaxiibadii hore, xog ka helidda ciidanka iyo Shamhaad, waxaan toos u aaday hooyaday Xurme Cabdiqaadir oo aanan muddo arkin. Waxaan gurigii tegey goor casargaabad ah, qorraxduna godka baalka la gashay. Mugdi ayaa dhulka isku ballaariyey, ilayskiina waa uu gaasiray. Hooyaday iyo walaalahay way igu burureen. Ilin kalgacayl ayaa la iigu qabeeyey, dhunkashana waa la iigu asqeeyey. Waxaan noqday qof geeri ka soo noqday oo kale.
Inkastoo la wada joogay, haddana ruux ayaan tabaayay. Waxaa iga maqnaa awowgay Xirsi Cabdiraxmaan. Waxaan tabaayay haybaddiisii, cadarkiisii gaarka ahaa, tusbixiisii dheeraa iyo qalbigiisii weynaa. Gurigii laga buuxay cidlo ayuu ila noqday. Oohin ayaan hiqleeyey. Wayse ii fiicnayd. Waa aan ku nafisay, xanuunkii gudaha aan ka dareemayana waa iga yaraaday. Dhammaan dadku way igu faraxsanaayeen marka laga reebo aabbahay Dayib Xirsi oo aan raalli ka ahaan jirin jidka ee noloshu ila marayso iyo sida aan awowgay ugu saamoobay. Inkastoo aabbahay Dayib uu baarri u ahaa aabbihii Xirsi, haddana kuma uusan faraxsanayn in wiilkiisa uu ku daydo qof aan isaga ahayn. Aabbahay Dayib oo aaminsanaa in haddii il lagu godo ay dadku wada indhabeelayaan, xal uma uusan arkaynin ku dayashada awowgay Xirsi oo sida uu aabbahay aaminsanaa ubadka ku habaabiya kacdoon, qariska tuur iyo kulayl aan loo baahnayn. Anigu waxaan awowgay ku dhaliili jiray qabow iyo qonyar socod. Aabbahayna wuxuu u arkayay nin kacdoon oo aan caadinimada jeclayn. Waxaan ku jiray horay nolol aan isoo marin, dibna aanan u filaynin. Markii aan ka war helay buud ciidan oo jebinaya albaabka guriga, waxay ahayd gudcur madow, saacadduna ay daqiiqado dhaaftay 8 saac oo habeennimo. Cagta dadka, ciida xoolaha iyo cawayska dhallinyaraduba mar hore ayay istaageen. Roob shuuxa oo aan la filaynin mooyee shanqar kale ma jirin. Ma helin fursad aan ku taydo ama aan ku hubsado dadka albaabka jebinaya. Waxaan ka war helay albaabkii qolkii aan jiifay oo laad lagu furay iyo askar i waldaaminaysa. Ubadkii ayaa toosay, oohinna la galgashay. Eeddaday Sagal oo dhiikar qabtay istaagga ayay ka dhacday. Hooyaday iyadu way miir qabtay. Sidii gool wiiraxday ayay dhan walba u orday. Waxay isku dayday inay wiilkeeda ka soo riddo nacabka sii wata. Hase yeeshee habaarqabe ayaa dharbaaxo dhulka ku riday ku dhuftay. Dharbaaxadaas kuma aysan dhicin dhabanka hooyaday ee waxay ku dhacday wadnahayga. Ilaa maanta ma aanan ilaawin kamana nasanin. Maxaa qoyskaas nabadda ku seexday loo gabagabeeyey? Maxaa waaga loogu bariisan waayey? Maxaanse galabsaday oo laygu gelayaa? Mar kale ayaa layga xayuubiyey xorriyaddii iyo xuquuqdii aan lahaa. Waxaa la ii taxaabay xabsi magaciisa laga argagaxo. Waxaa lay mariyey ciqaab aan la doorsoomay. Ciddiyaha ayaa biinso laygaga guray. Koronto ayaa xubnaha xasaasiga ah la igaga dhejiyey. Dharaaro badanna hurdo ayaa la iiga dhaariyey. Eedeymaha laygu haystay sida beenta ayay u tarmayeen ama u soo badanayeen. Ugu dambaynse waxaa laygu eedeeyey manjaxaabinta xukunka iyo kicin dadweyne. Adduunka waxaa u liita beenaale xasuus xune. Eedayntii hore iyo dembiyadii la ii soo bandhigay meesha way ka baxeen. Ma arkin ruux soo hadal qaada qaraxii Cali iyo qayladii sababtay in dalka layga matatariyo. Si kasta oo la ii ciqaabay, waa diiday qirashada dembi aanan gelin. Haddii aad dhimanayso, dhareerka waa la iska tiraaye. Waan adkaystay una dulqaatay dhibaatadii lay mariyey. Maxaabiistii aan jeelka ugu tegey oo intooda badan dilaa iyo daroogaysta ahaa way la yaabeen in loo keenay nin dhar cad oo dhaashan, dilaana aan u ekeen. Waxay dhihi jireen, "Geylamow, halkan kuma jirayside, markaad dibadda u baxdo hana ilaawin." Maalin aan aad u murugooday ayuu Gamacdiid oo ku eedaysnaa dilka xaaskiisa iyo gabar uu dhalay agteyda soo fadhiistay si uu ii samarsiiyo. Gamacdiid oo diidi jiray eedda loo haysto wuxuu sheegi jiray inuu xaaskiisa oo qurux iyo qiimaba lahayd uu dilay askari uu waa hore ka dulqaaday, qaadanna waaye in gabar dhalasho iyo dhabanba leh ay doorato nin xoogsada ah, iyada oo soo guursan karta gaashaanle muufadiisu maraq ku jirto. Gaashaanle Cusub leh ayuu ku eedayn jiray dilka xaaskiisii Hodan. Gamacdiid ayaa igu waaniyey, "Geylamow, xabsiga rag ayaa loo sameeyey, gagso, dhaawaca ku gaarayna ku samir." Jeelka dhexdiisa maalmaha iyo muuqa dadka way isku ekaayeen. Waxaan mutay baahiyo badan oo ay xog la'aan kow ka ahayd. Waxaan ka indho iyo dhaga beelay dhacdooyinka dunida, xaaladda dalka, nolosha Shamhaad iyo waxa ay maalmuhu ku faleen ama ku sameeyeen qoyskaygii. Inkastoo uu jidhku xamili waayey ciqaabtii xabsiga, haddana qalbiga marnaba kama uusan tanaasulin udugga Shamhaad iyo nolol macaan oo aan la wadaago. Waxaan ogaaday in qalbigu wax jecel uu ka geesisan yahay kana adkaysi badan yahay jidhka dhammaanaya ee u nugul dhaawaca. Ma filaayo inaannu dul qaadan lahaa daranyadii i gaartay haddii aanan jacayl cindiga ku haynin. In badan ayaan u hiloobay dhabta hooyaday, dhinaca Shamhaad iyo sidoo kale bariis, hilib iyo basbaas lagu iidaamay. Gu'yaal badan kadib waan ka soo baxay jeelkii oo aan kaga soo tegey qayb iga mid ah oo aan dib iigu soo noqonaynin. Tobanaan su'aalood oo aan iska weydiiyey nolosha, jacaylka, Soomaalinimada, sinaanta, cadaaladda, ciidannimada, dowladnimada iyo jiritaanka ayaa geelamihii hore gasabixin waayey, god dheerna ku riday isaga oo aan dhimanin. Inkastoo aan rabitaan iyo ruux ahaanba isbeddelay, haddana weli waa necbahay gardarrada, kala sarraynta, amar ku taaglaynta iyo ismuquuninta.
Ma ilaawin maalmihii aan ku dhex ciqaabnaa xabsigii rajabeelka ahaa, aniga oo dhidid iga qubanayo, dhiigna iga daadanayo. Xusuustayda kama goyn maxaabiistii hareerahayga luudaysay, kuwii sida awr dabran siriqsanaya iyo kuwii maskaxda ka dhaawacmay ee dharka dhigtay. Kama nasto muuqaalkii murugada lahaa iyo Soomaalidii la silicsanayd ciqaab aysan mudnayn. Maankayga kama baxaan dhallinyaradii ubaxa ahayd ee daadsanayd qolqollada xabsiga. Waxay ahaayeen da'yar midabkoodu doorsoomay sida dameer nin u daran rartana duudku ka dhacay. Hankii aniga iyo kumanaan ila mid ah oo jeel ku jiray aan lahayn wuxuu ahaa inaan mar uun dibadda tagno, annaga oo aan dhimanin, dhimir beelin, dhaayana waayin, mase dhicin. In badan oo jeelka lugahooda ku galay ayaa naxash lagaga saaray ama sanduuqa meydka. Boqolaal addimo beelay ayaa iyaga oo gurguuranaya dib guryahoodii loogu celiyey. Kuwa ayaa arag iyo oofba waayay. Tiro ma leh wiilashii garaad iyo gobonimo la galay xabsiga ee kala soo baxay maskax gaahi ah. Mar walba oo gu ii kordho ama garaad ii biiro, waxaan garwaaqsadaa qadiyaddayda. Xabsiga ayaan ku dhex dhiman lahaa haddii uusan jirin mabda' aan u noolahay iyo sheeko xiriir la leh jiritaankayga oo ay tahay inaan weriyo. Ma jiro wax ilowsin kara xanuunkii cijiysiibidda iyo dhufaaniddaba lahaa. Haddiise uu jiro wax ka qayb qaadan kara, waa soo ifbixidda jiil cusub oo ka dhiidhiya dulmiga, jiil dhiiran oo iska diida gunta fiirinta iyo uhogashada sida ido uu roob ban ku helay, jiil aan ka fikiraynin naftooda, diyaarna u ah inay u dhabar adeegaan dhibaatada dhabbaha xorriyadda, jiil geed dheer iyo mid gaabanba u fuula sidii ay u keeni lahaayeen sinaan laga samriyey aniga iyo malaayiin ila mid ah, fac diida xakamaha ku qancidda qaab nololeedka loo gooyey iyo sida sooyaalkooda loo weriyo, fac aan oggolaanin noqoshada koox ciyaaraysa kubadda cagta laguna garsoorayo qawaaniinta kubadda kolayga lana doonayo inay guulaysato. Ma jiro dareen ka xanuun kulul inaad dadkaaga dhex geli weydo, dalkaagana ku go'doonto. Waxaa yaab iyo amakaag ah in xilli ay ummaduhu ilbaxeen, dayaxa, xiddigaha iyo meerayaasha fogna gaareen, aniga iyo malaayiin ila mid ah aan xuquuq aasaasi ah raadinayno. Ma yeelan karno qaab fikir ka duwan kii aabbayaasheen, sida aanan u yeelan karin rabitaan ka baxsan kii awoowayaasheen. Waxaan ku nool nahay kayn ay hareeyeen xaqiraad iyo faan, kayn ka arradan caqli iyo cadaalad lagagana dhaqmo qawaaniinta duurjoogta. Malaha way ka liidataa saa duurjoogtu isma kala socdo. Casrigan dunidu isku furantay, dhaqamadu isku dooleen, suugaantu xad kasta isaga gudubtay, wacyiwadareedku ummaduhu dhismay, bulshada dunidana raadinayso dhammaystirka nolosha. Annagu waxaan taagannahay gawaan gu'yaal ka hor laga guuray. Waxaan ka fikirnaa sidii aan u heli lahayn gayaan, gasiin iyo gobonimo. Dadkayga waxaa isku celiyey isirnacayb, jahli iyo saboolnimo aysan dooranin oo lagu dirqiyey. Waxaan qirayaa in jidkii aan doortay uu ila jibaaxay dhul qarfe ah, noloshu marar badan igu kedisay, waayuhuna in door ah iga guulaysteen, asii marnaba iga adkaanin, dhinacaygana dhulka dhigin. Sidiisuba dariiqa guushu waa dibir guulalow badan oo wehel la'aan ah. Waxaa ku daadsan qodxo nacab ah, halka dhabaha guuldarradu yahay dooq dad badan, ubax dhalanteed ahna dhinacyadiisu waran yihiin. Ma dafiraayo inaan qaatay go'aanno sax iyo qaladba lahaa, sababna u noqday dubaaqdii i gaartay. Noloshu iima aysan cadaalad samaynin, Soomaaliduna igama aysan daynin keeno aanan yeelaynin. Dhayal ma ahayn dhabbihii aan soo maray, kamase shalaytaysni saa qof walba. Toobiyihii aan soo qaaday xasarad iyo xumaan keliya ma uusan ahayne, ee xamaasadna waa uu lahaa. Wuxuu i baray dad aan mahdiyey, dadaal aan u ahayey iyo dulqaad i caawiyey. Noloshu waa ay kurtuma tirtay, da'du way i bislaysay, waayuhuna hayin ayay iga dhigeen. Hadda oo ay timuhu boosh cad ii yihiin, waxaan doonayaa nolol aan gadaal eegid iyo gees dhowrid lahayn. Riyadaydu waa inaan si nabadgelyo ah ugu gam'o dhabta hooyaday, shamhaadna la haasaawo tan iyo waaberiga. Inaan tago meelay ishaydu qabanayso quruxda cirka, carafta badda, dheeha dhirta iyo qosolka dhallaanka. Nolol uu jidhku ku nasto, hanku ku biqlo, naftu ku magoosho, gobonimona ku hesho. Waan faraxsanahay. Waxaa ii muuqata nolol mar kale loo muhan karo. Dhowr iyo toban sano ima soo marin maanta oo kale. Qalbigaygu dhiig dihan ayuu butaacayaa. Wuxuu u muuqdaa inuu ilaaway tacadiyadii loo geystay. Sambabadu waxay qaadanayaan hawo aan ku milmin oohinta maxaabiista iyo gamaska geerida. Waxaan la dhacsanahay u madax bannaanida noloshayda, in marka aan doono aan seexdo, socdo, safro, sida aan doonana yeelo. Waa nimco weyn oo aanan ku baraarugsanayn amaba aan ku fikiri jirin. Waxaa farxaddayda sii laba jibbaaray farriin uu isoo gaarsiiyey Caydaruus oo ka soo noqday Gacanka Cadmeed.
Wuxuu yidhi, Shamhaad balantii waa ay ku far adeegtay. Toddobaad ka hor ayay ka soo laabatay dal ay jacaylkeeda ula baxsatay. Waxay la joogtaa saaxiibteed Yaasmiin oo shandhal aysan nolosha ka qasnayn ah. Amran uurkii wiil ayay ku dhashay. Waa dhowr iyo toban jir, Kamaal ku abtirsada, dugsi dhexena dhigta. Inkastoo lay dhibay, la i dhaawacay, riyadaydiina la dhantaalay, haddana cuqdad ma qabo. Giddi aadanaha waan cafiyey. Mid af ii goday, mid il igu gubay, mid uur i guntay, mid far i gilgilay, mid gar igu moosay, iyo mid unugoynteeda u istaagay ama inuu i dilo isku dayay. Dhammaan saaka uurka qofna waxba uguma hayo. Mahadoo dhanna Eebbe ayaa iska leh, waana ii wanaag falay markii uu xabsiga iga soo saaray. Dhammaad sheekadii Geylame halkaas ayay ku dhammaatay. Daawadayaal, sheekadan waxaa qoray Xasan Qorane. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.